Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Oo walaalkiin maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada Shukri, maxaa lalahay, Ibrahim Maandeeq, Cabdiqani, Shukri, dhammaantiin, Shukri Xalane, laba shukriyaa ku jirta. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiinna. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlanaa taageerada dowladda Soomaaliya, dowladda in la taageero, lala shaqeeyo, dadka la wacyigeliyo, sidii dowladdan loo gacan qaban lahaa, loo garab istaagi lahaa af iyo idlin. Waxaad rabaa in la wadaago in aad wax badan ogaatiin social media waxyaabaha uu qabanayo. Dad badan oo dowladnimada taageersanayn ayaa maanta ku baraarugay inay dowladnimadooda taageeraan. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Jaamac Maxamed Cabdalle, Maandeeq, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Soo dhowo Abuukar Fadhiiste, soo dhowo walaalkay macaane. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiidooga sheergaree meel walba dunida daclada ka joogtiin. Maanta waxaan raadinaynaa waa isku duubni, dowladda in la taageero, shacabka meel walba ay joogaan. Mukhtaar Xasan walaalkay macaane, soo dhowow. Farxiyo Cali Barre, soo dhowow. Dhammaantiin meel walba dunida daclada ka joogtiin waxaan leeyahay, haddaad igu cusub tahay, mar walba ku xasuusinaya, Shukri iyo Farxiyo iyo Mukhtaar iyo waxaasoo dhan waa igu cusub yihiin. Intaan Faadumo, in Professor Faadumo Cabdirisaaq Xaaji aysan ka mid ahayn, Qadro sidoo kale ma igu cusba. Marka waxaan leeyahay videoga sheergareeya, la wadaaga asxaabtiina. Waa in dowladda la taageeraa, waa in videogan la shidaa oo la kiciyaa oo ilaa kun la gaarsiiyaa si dadku dowladnimada ugu baraarugaan. Waxaan soo bandhiganaa mar walba waxqabadka ugu fiicnaa dowladdu iyo 1991-dii burburkii kabacdii dowladnimaha hanatay, in shacabka la baraarujiyo, in dadka isku duubnina la yimaadaan hadduu Ilah yihahdo. Heestiina waa inii wada hadduu Ilah yihahdo. Shacabkaiyo isku duubniba. Waa lagu heshaa. Iska duubniba waad dareemi kartiin. Waa mahadsan tahay Mukhtaar tanki oo kusoo dhaweynaya Mukhtaar, adiga iyo inta kula midka Xasan sidoo kale. Shukri, soo dhowow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada, sharafa agteeda ka mudantihiin. Videoga la sheergareeyo, dowladnimada aan kicino oo dowladnimada aan garab istaagno oo shacabkeena isku duubnimo aan raadino. Maxaa yeelay Kenya kama guuleysanano. Hadda waxaan rabaa warbixino inaan ii diyaariyo. Kenya waxay qorsheynaysaa inay mar labaad ay nimankaas ay Mandheero jooga ay usoo gacangeliyaan Beled Xaawo iyo dabada ka riixayaan, inay madaxweynahana u hadlay. Aad ogtahay inay Kenya cadaadis ku hayso xuduudka dalka Soomaaliya iyo Jubbada Hoose. Marka dadka maxaa looga baahan yahay? Iska duubni maanta in la kaco oo dadka iskacaan. Beled Xaawo iyo Doola wixii ka dhacay waad ogeedeen. Ciidamadii Jubbaland oo dowladda usoo wada goostay waad ogeedeen. Ciidamadii dowladda mushaare laysiiye waad ogeedeen. Dowladnimaa dhalatay. Nin walba oo askariya oo meel kala jooga wuxuu soo cararaa dowladnimada. Waqtigii qabiilka waa dhammaaday. Marka isku duubnimo in la sameeyo, dadka la wacyigeliyo, meel walba la joogo, cadowga aan usoo jeesano Kenya iyo Etoobiya ay kamid yihiin iyo Al-Shabaab iyo dadka dowladnimada noo diidan inaan u istaagno oo isgarab isiino ayaa maanta looga isku duubnimaa loo baahan yahay. Meel walba aad joogtiin fiidooda raadisiin, bulshada la gaarsiiyo, loo duceeyo, dadkeena ay qabiilka ka gudbaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dad naga xunxunaa dowladnimo haysta. Etoobiya iyo Kenya iyo waa naga xun yihiin, waa islaayaan, say isku laayaan xataa annaka iskuma layn, annagoo qabiil iyo xabad le maahe. Iyaga say baangadaha iskugu dilayaan, say isku jarjarayaan, saasay tahayna dowladnimadeeda ilaalinayaan. Marka waxaan rabaa in dadku ay midoobaan oo Kenya loo midoobo oo cadowga Soomaaliya loo midoobo oo aad videogooda sheergaraysiin. Shukri Xalan, waa mahadsan tahay. Videoga sheergareeya, comediyada horta dib noogu dhiga.
Dadka waxaan rabaa inaan wax baro. Horta komediyada iyo barnaamijyada waa wada gelinaaye, videoga share gareeya oo dadka la wadaaga, asxaabta la wadaaga. Weekendi waaye, dadaan aan la socon oo aysan usoo dhicin. Farxiyo, waa mahadsan tahay tankii. Marka waxaan rabaa inay dadku ay isku duubni sameeyaan oo dadku ay kacaan oo dadku ay ku baraarugaan dowladnimada oo dowladda la taageero oo dowladda lala shaqeeyo. Maxaa waaye, dalkeena isku duubnim iyo shacabkoo wada istaaga, qabiil intaan ka gudubin inaan dowladnimada wada istaagno. Maanta dadkeena waa fiican yihiin, shacabku iyo siyaasiyiinta maanta waa fiican yihiin. Kuwo xunxun oo dana siyaasadeed dalkan kale maahe, inta kale dadku waa nabad. In meel walba la gaarsiiyo, in meel walba la kiciyo, in ciidamadii ishaga la taageero, in dowladda la taageero, in aan isku duubnimo raadin, inaan qabiil ka gudubno. Bal warkayga dhegeyso. Ml qaran aa ugu qoran ninkaasi, email qaran waa ugu salaamaya walaalkii macaani. Marka videoga share gareeya, dadkana gaarsiiya. Lagu oryaa. Lagu dishaa. Dadkayagow isku duubniba. Saasaa loo baahan yahay, isku duubnimaa loo baahan yahay, in gacmaha la isqabsadaa loo baahan yahay, in dowladnimada loo kaca loo baahan yahay, in guryaha la iska jiifo oo dadku ay iska fadhiyaan looma baahna. Waa in la kacaa ee dowladnimada la kabciyaa oo meel walba la joogo, dowladda la taageera oo lala shaqeeya. Haddaan marka lala shaqaynin, qabiilkaa naga badan iyo qaran dumiskaa naga badan iyo kuwa dowladda caynaya naga badan. Marka videoga share gareeya. Khadiija Xaaji Ciise oo kuu jeeda, walaasha macanto. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay videoga share gareeya kulligiin, horta guruubyada ku wada share gareeya. Si haddaad igu cusub tahayna, Imeli Qaran waa igu cusub yahay, ninkaas waa igu cusub yahay, Naasir Nuur waa igu cusub yahay. Inta igu cusubna waxaan leeyahay YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe saar, gambareelka farleegna saar, si aad uga mid noqoto asxaabta dowladnimada raadinaya. Waxaan rabnaa inaan dowladnimo kabcino oo dowladda taageerno oo aan garab istaagno, qabiilkaan ka gudubno oo qof walba gurigiista u gargaracno, aan raano dowladnimada ka shaqee, nadaafadda ka shaqee, amniga ka shaqee. Wacyigelinaa dadkeena ka maqan, wacyigelin. Dadku niyaddii dowladnimada ka rabaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintii la doortay kumanaan qofood oo walaa kuwa Hargeysa joogaa banaan baxay. Dadku waxay rabaan dowladnimay rabaan, nabaday rabaan, qabiilka waa ka gudbeen dadka. Dadku qabiil Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuma soo dhaweynin, waxay ku soo dhaweynayeen waxqabad iyo dalkan in la samato bixiyo oo aan ka gudubno waqtiga qabiilka. Si marka dadka dowladnimada loo gaarsiiyo, adaa qayb ka oo aan gacmaha isqabsano oo aan taageerno. Marka videoga share gareeya. Dhalinyaradu waa inay kacaan oo anay camal noqdaan oo dadka la wacyigeliyo oo qof walba uu dalkii tago, uu wax walba uu kaalintiisa, wiilka dhalinyarada inuu magaalada tago oo lacag aruuriyo oo ciidanka qaranka Soomaaliya usoo diri karaa, inuu baxo dalkii tago oo dhiirigeliyo dhalinyarada ay dalkooda joogaan, dadkay dhistaan. Maanta dhalinyarada dalka loo baahan yahay, gabdho iyo wiilalba. Hooyooyinka carruuray korinayaan, aabooyinkiina waa iska fadhiisteen, laakiin dhalinyarada Soomaaliyada loo baahan yahay inay kacaan oo u istaagaan dalkan, inay gacmaha qabtaan oo la wada kiciyo oo dhalinyarada qurbaha joogtay dalka yimaadaan. Annaka fiiri, Kenyana annakaa dhisnay, South Africana annakaa dhisnay. Kenya annakaa dhisnay oo dabaqyada iyo hoteelada iyo shoobinada waaweyn ku leh. Haddii maanta dalkeena nabada ahaan lahaa, waxaa horta Kenya noo haysato inaan fahamtid waa Kenya waxay noo haysato. Kenya waxay noo haysato waay in maanta Soomaaliya lugaheeda ku istaagay. Waxay noo haysato waay waa laga soo wada cararaya. Adi laftigaaga inaa isweydiisido, Kenya tabarna ma lehen, Soomaaliya ma iska dhicin kartee. Kenya maxay nagu haysataa? Waxa waaye dhaqaalahan aan kala teginay nagu haysataa. Dhaqaalaha ugu badan South Africa Soomaali wa. Haddii dalku nabad noqdo, dadku waa soo wada baxayaan, waa soo wada cararayaan, waa ka soo wada tegayaan. Annakaa meel walba dhisnay, macaa Yurub annakaa dhisnay, Ingiriiskan Soomaali badana ganacsi ku leh, fiiri, hoteelo ku leh oo lacago soo geliya. Oo waxa consulka waddanka lacagta ugu badana laga helo waa Soomaali. Ma fiiri, inaan waddankeenii tagno oo waddankeenii qof walba uu kaalintiisa qaado, inuu wiilka dhalinyarada uu qalab sports raadiyo, uu degmooyinka iyo maamulka sportska ee Soomaaliya uu tago meel walba, ama Garowe tag, ama Jubbaland tag, ama Koonfur Galbeed tag, meesha arta deegaankaaga tag. Maanta maamulaha ka dhisanay oo Soomaaliya tag oo dhalinyarada dhiirigeli oo deegaanadooda ha joogaan oo meel walba a kasoo jeeda. Dhalinyarada reer Puntland oo dhanna waxaan leeyahay taga deegaanadii, kuwa Koonfur Galbeed sidoo kale, kuwa bal Kismaayo fiiri. Kismaayo maanta xaaladeeda ka warrama. Gabar Soomaaliyada hotel nuuci ugu dambeeya ka dhisatay, gabar Soomaaliyada hotel ka dhisatay. Maxay hotelkaasoo dhan lacagta u gelisay? May lacag badan waaye ay wadamada ay joogto, hadday Yurub joogto iyo hadday Africa joogto, anigu ma aqaanay. May meelahaas lacagta gashato oo sida Dubay guryo ay ku gadato oo Turkiga guryo ka gadato.
Waay ku qasbay inay Kismaayo guri ka gadato. Waxay ogaatay maanta in dalkii dowlad la helay, maanta dhibaatadii laga baxayo, dadku ay dhibka ka baxayaan, dadku ay nabadda ka wada qaadanayaan, dadku wacyigelinay u baahan yihin, wacyigelinay u baahan yihiin. Qaasim waa kuu jeedaa. Marka waxaan leeyahay videoga share gareeyo, dadka gaarsiiya. Dowladnimadu ma imaan karto, dowladnimadu ma imaan karto, iskama imaan karto. Dadaa waxay rabaan inay guryahaas ka fadhina, anigoo kale oo wiil dhalinyara yidhahdo, "Wallahi aniga dalkii ma aadi karo, amni waayo." War maxaa dhacay inaad dadka ka wacyigelis? Kaalintaada aa maqan. Adiga meeqaa wiil saaxiiba tahay? Hadda fiiri, tusaale ahaan dhalinyarada magaalada Muqdisho wada degan oo dhan, aniga hadda saaxiibaday inta ugu badan waa ciidan, tusaale ahaan markaa runta kuu sheego, iyo inta ugu badan waa sports. Marka wiilashaa saaxiibaday iyaka saaxiibbay leeyihin, saaxiibkiis nin walba wuxuu yahay waa ogyahay. Haddii marka laga wacyigeliyo oo loo sheego dilaagu inuusan ahayn cudur keliya ee dilaagu dariskaaga yahay, dilaagu cudur keliya maaha, dariskaaga hadduu yahay oo walaashaa ninkii qabana uu dilaa yahay, berita adigu ku dilaya markuu qofuu dilo waayo. Haddii laga wacyigeliyo kaalinay ka qaadanaya nabadda dalka, kaalinay ka qaadanaya. Bal warkayga dhegeyso, dalkan wacyigelintia baaba'day. War videoga share garee. Dalkan wacyigelinaya baaba'day, dalkan waxaa baaba'ay, isheeg maxaa la dhahayey, dadkii sida loo garab istaagi lahaa dalkan, sidii dowladda loo kabcin lahaa. Dowladdii dhan qabiilaan ka dhigin, dowladdeenii dhan ee Soomaaliyeed qabiilaan ka dhigin. Maxaa yeelay annakaa qabiil nala geliyey oo cudur aan naga dhammaanay nala geliyey. Yaana geliyey cudurkan? Kenya iyo Etoobiya iyo waddamo shisheeye oo IGAD ay ka buuxaan. Madaxweyne muxuu yidhi? Wadamadan maamul goboleedada waxaa dhista uu yidhi IGAD oo ugu talagashay inaysan Soomaaliya nabad uga dhicin. Bal warkayga dhegeyso, IGAD dambe ma maqasho Soomaaliya timi. Thank you, aadaa mahadsantahay, aadan kaaga mahad celinayaa. Maxamed Cabdalle ayaa saaray, Maxamed Cabdalle, thank you, aadan kaaga mahad celinaya. Dadka qofka YouTube-ka subscribe-ka noo saaray aadaan kaga mahad celinaya. Videoga share gareeya, dowladda hala taageero, gacmaha isqabsano si dadkeena ay isku duubni u helaan. Haddaan isku duubni la helin, weligan gudbi mayno. Intaas fahan keliya, intaas fahan gumaysiga. Heestaan micnaheeda inaad fahantiin waa qofkii aan aqoon waan usoo diraya, anigu ma aqoon. Haddaan dareemin gumaysiga dadabka uu noo daadiyey iyo wuxuu noo daadiyey inaan ku dhacno noogu talagalnay, haddaadan dareemin, goormaad dareemaysaa? Dalkan cadow badan uu leeyahay. War Soomaaliyay kaca, war Soomaaliyay kaca, war gacmaha isqabsada, war dowladda hala taageero, war gacmaha isqabsano. War dowladdan waa curtan, waa b oo dhashay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre waxay qaban karaan male, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre waxay qaban karaan male haddii shacabka Soomaaliyeed dal iyo dad baan la istaageerin oo cadowgan ciyaalkan xukunkaa la qalday aan iskaga qaban karin oo aan soo aruuri karin oo dariskayga u yahay aanan sheegi karin, weligan horumar gaari mayno. Cadow annakaa isku ah. Nin Al-Shabaab oo Muqdisho jooga dili maa Kenyaati ama xuduudka Kenya tegi maa, iskuna qarxin maa. Intaas keliya inaa fahantid lagaa rabaa. Haddaa intaas fahantid, wax badanaa ku hagaagay. Ninkaan dariska kulahay Al-Shabaabka ma baxayo oo Xalana iyo gaalada meesha joogta aadi maayo. Wuxuu meeshaan u joogaa inuu cunugan yarka xaafadda dhalinyarada waxbartay iyo aqoonyahanka inuu dilo. Qof walbo aqoon laha lagaa dilaya, hooyadan laamiga xaqasaa la dilaya, dhakhtarkii horaa lagaa dilaya. Waxaa adiga dhan waa lagu baabi'inaya, aqoonta lagaa baabi'inaya, dariskaaga waay. Marka waa inaad sheegto hayadaha ammaanka, 9991 aa wacda si aad u sheegto dariskaaga. Bal warkayga dhegeyso, haddaadan sheegin marka oo dariskaaga aadan u gudbin nimankan Al-Shabaabka, beriyay ku dilayaan. Dowladdan waxay qaban karta male. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre hadday ciidankii dhisayaan, hadday dhaqaalihii dhisayaan, hadday istaraatiijiyadii soo celinayaan, haddii dhalinyaradii shaqo loo abuurayo, haddii ay noqotay lacagtii dowladda inay ku baxdo rasiidna qofka laga hayo oo lacagtii bangiga ka baxday maanta la ogaanayo, qof shaqaale dowladeedna la ogyahay inuu shaqeynayo oo intuu inta ka tago oo intuu Ingiriiska iska tago, carruurtiisa xaaskiisa la joogo, ee lacagtiisana usoo dhacdo, la joojiyey oo wax badan la bedelay oo dowladda wax badan ay bedeshay. Waxaana lakaga baahan yahay haddaan nahay shacab, kaalinteeniyaa baaba'day, sidii ciidamada ammaanka loola shaqayn lahaa, sidii cadowgan aan iskaga qaban lahaa, si aan u istaagi lahayn oo aan u hortegi lahayn cadowgan yaana baabaashay. Waa wax dariskeena maanta nasiibka aanay haysano iyo aan uga faa'iidaysan la'nahay ma malay karto. Waxaana dhibaya waa ilmo yar yar oo la qalday oo aan iska qaban karno, hayadaha ammaanka xataa u sheegi karno. Adiga haddaad qaban karin oo inta qor qaadata aad dili karin oo aadan sidii waagii hore mooryaanta iskaga dhicisa aad iskaga dhicin karin, waa inaa hayadaha ammaanka aad geysaa, aad u sheegtaa, aad tiraa nin Al-Shabaab oo dhagarqabaa meeshaan ila joogo.
Haddii aanan marka la midoobin oo loo istaagin dowladnimada, oo aan adiga aad tahay ree hebel, anigana aan ahay ree hebel, oo aad tiraahdo aniga adeerkayaan taageeraya Axmedooba adeerkaya, oo mid yidhaahdo aniga Daniga adeerkaya, midna u yidhahdo Xaafa adeerkaya, midna u yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur adeerkaya, halkaas maan taagnaanana? Ma taagnaanana. Adduunka waa horumareen, eelbooraha la dhistay, diyaaradaha la samaystay, nucleara la samaysanayaa, warshadaa la samaysanayaa, dadaa dadki intay waxay soo saareen waayiin ayay sanabo dad ilaaha qof abuuri kara inay isku dayaan inay qof abuuraan oo qof nool ay sameeyaan ay samayn waaye. Heerkaasaa la maraya. Aniguna heer waxaan maranaa aan carruurta iyo gabdhaha iyo aan qarxino, aan dilno, aan isdilno, aan cadowgeenna aan fiirsano oo cadowgeenna aan iska qaban laana. War qashin tiishooda laamigaan ma dhigi karti. Qashin qashin oo bax ku jirto laamigaan ma dhigi karti. Waxaaba ka hadlaya adigu nin Al-Shabaab oo daris kula ah ayaa sheegi laada. Heer waxaana la gaarsiiyey bacda qashinka aan laamiga dhigi karin. Bal fiir, yaana gaarsiiyey? Ma ciidanaana gaarsiiyey? Nama gaarsiiy. Dadka dariskaana gaarsiiyey, dadka magaalada deganaana gaarsiiyey, qofka jidka marayaana gaarsiiyey. Stop, stop, stop. Take, brother. Why? No, no, it's not allowed inaa inta halkaan dhigto. No, qaad ee halkaas kurid. Fiiri yaa waay, xataa waa nin madooba ama nin Bakistani oo aan dalka u dhalan. Bal fiiri, adigana nin Al-Shabaab oo dilaaya oo dariskaagaha ayaa daris kula ah, haddii adaa daris kula ah ayaaba sheegi la'da in wax la dilo, in dad qoryo wato oo gaana. Waaba anada kiis kaleba, waa anada kiis kale. Waxaan ka hadlanaa waxa waaye qashin meel la dhigo oo xataa dadkii iska lahaa deegaanka ay isku qabsanayn. Heerkaasaan marana, heerkaasaan marana. Sidee dowladnimo aan ku gaarana? Sidee dowladnimo rabnaa inaan ku taageerno? Waa wada qabiil, waa wada qashin, waa ree hebel, waa hebel aan taageersanahay, anugu hebel dan iigu jirtaaba, hebelaan waxaan ka helaa shaqo. Saas annagu dhan intaasaa wadana. Waxaan luminay heelkalkii dowladnimada, waa luminaba. Heekalkii qarannimada waa luminaba. Kenyana waxay nagu haysaa in aysan dadku inay ogaadaan waa Kenya dhibaato nagu haysa, Kenya dhibaato nagu haysa waa ku saxan tahay. Sababtaa Soomaaliya haddii lugaheeda ku istaagto oo xuduudka aan xiranno oo baddayna aan la soo wareegno oo ciidankeena xuduudka tagaan oo gudaha waxa nagu jira aan iska baabi'ino, oo sida Isla uu sheegay waddooyinka magaalada Muqdisho mar la furayo, waxa waaye dowladnimo imaanaysa. Intaasaa nagala dagaalamaya. Okay, dowladnimo halne maxaa dhacay? Dadku waa soo guuriyaan oo Kenya way ka soo guuriyaan. Kenya guryaha qaataan derma, gurya qalan ha qaataan derma. Yaa ganacsanaya? Iyaga dhexdooda isku wareeraya. Ganacsiga oo Islii lagu hayo oo dhan Xamaray u soo guuriyaan. Intaas lama ogola marka, intaas lama ogola. Wadamo badan ayaa Soomaaliya ku haysta dhaqaalo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali badan oo dhulkooda dhisan lahayd cabsi u dhisan waaye. Haddii maanta amni la helo oo dowlad fiican la helo, dadku way wada baxayaan, way wada guurayaan. Bal warkayga dhegeyso. Waa mahadsan tahay Cali Ciid, waa ku taageersana walaalkii macani. Marka calaykum assalaam Bashiir, adigana waa kuu jeedaa, thank you dhammaantiin, wacalaykum assalaam. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, dowladnimadu ma imaanayso. Dowladnimadu waxay ku imaanaysaa bal isku duubnidan. Bal ila dhegeysta inaad eryaalow, bal ila dhegeysta. Cadow lagu disha isku duubnimada. Intaasaa looga bixi karaa. Isku duubnimo iyo dowlad lagu helo ayaa dhibka looga bixi karaa. Isku duubnimo in la helo, isku duubnimo. No, intaan qoloqolonahay, intaan ree hebelnahay, intaan meel joogno, waxba ma horumar ku gaari mayno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dalkan waa loo soo shaqo tegey. Anaa ku dhahay, ninka dowladda ku dhegan ee maanta ka soo horjeeda ma rabo dowladnimo, ma rabo. Muxuu rabaa? Lacag. Wuxuu rabaa meeshaan in loo magacaabo oo meeshaan iska joogo, aan wax dowladnimaha ka dhalan. Bal Ilaahayn ku dhaari, bal fiiri inta laysku haysto waa intaas oo dadku ay fahmi laayihin. Calaykum assalaam Faysal. Kayagow isku duubnima. Ilaahan ka baryanaa, qof kaloo bini aadan oo noo keeni kara haba yaraatee ma jirto. Waxaan leeyahay isku duubnimo iyo dowladnimo iyo qaran, inaan qabiil ka gudubno, inaan qabiil ka gudubno. Horaan kuu sheegay, aniga adeerkay mid ah ayaa dowladda ka soo horjeeda. Markaan kuu sheegana waa Xaaf iyo Shaakir iyo Macali Maxamuud Liman la dhahayo. Iyo kana intaba ma ogoli inay dowladda hor istaagaan. Intaba waxay faa'iido noo hayaan deegaanadeeni iyo dadkeenni ma jiro, laakiin dowladdu faa'iiday noo haysaa. Dowladdu barwaaqo iyo nabad waaye. Haddaan iyo dowladnimo aan iyaka intaan dowladda intaan diido aan iyaka taageero, maxaa ii soo baxay? Okay, adeerkaa ka hor meesha ma haysan jiri? Intaana maanta aan ku taageerin waxa uu rabo, haa, waa haysan jiri. Adeer, maxaa noo qabata?
Adeer, maxaa noo qabata? Waxba nooma qaban. Deegaanka uu joogo xataa uma ogolaan in dadkii qurba joogta intay yimaadaan ay danahooda siyaasadeed ka furta. Waxaa meeshaasi u joogeen niman fikirkooda keliya aaminsanaa. Nin dhalinyaraa oo intuu meesha ka tago Dhuusamareeb taga oo shirkado iyo wax intuu geey ma jirin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Intii horaa nugu filan, intii horaa adeeraday ka soo arkay ayaa nugu filan oo burburkii ay qayb ka ahaayeen. Dowladdiisay u dhacday, adeeraday hadda dowladda ku dhegan waa arkay waxay yihiin, waxay ii qaban doonaana maba ka sugaayib. Maanta haddaan helay marka dowlad i taageeraysa, dowlad dhalinyaradii ee lacaga siinaysa, dowlad dhalinyaradii iskuulla u dhisaysa, dowlad dhalinyaradii waxbarasho geenaysa, dhalinyaradii iskuullada u dhisaysa haddaan helay, miyaanan qasbanayn inaan taageero, inaan adeerada intaa ka tago? Meeshaad adeerka Axmedoobe ka taageeraysid iyo adeerkaa Dani a ka taageeraysid, anigana adeerkii Xaafaan ka taageerayo, miyaynan na wada quseynin inaan qarannimo ka wada dooran? Inaan sidaa aniga aan adeeradii leeyahay, adeer macaan, waa in arkay haddaad wax qabanaysin waan soo arkay, haddaad dowladnimo raadinaysin waan soo arkay. Adeer, waa waqtigii dhalinyaradii, jaanisna siiya si aan dowladnimo u helno, si aan nabad u helno, si maamulka Galmudug ee meeshaas ka dhisan si barwaaqiya dadka u helaan. Ma hooyooyinka joogana waalan? Ma dhalinyarada joogana waalan? Ma ganacsatada joogtaa waalan Dhuusamareeb? Ma aqoon-yahanada iyo dhalinyarada iskuulladaa waalan? Mise labadaa ninaa waalan? In la isweydiiyo. Dadka Dhuusamareeb degan ama Galmudug degan miyaan wada waalan, mise Shaakir iyo Macalin Maxamuud iyo waxaa waalan Xaaf? Dadku inay intaas weydiiyaan. Waa saddex shaksi waay, intaasoo kun oo qofooda Galmudug ku nool. Waxaa la rabaa marka inaan idhaahdo, adeer waa maasantahay, kheyr Allah ku siiyo, adeerkiyaa taani waa xushmad iyo sharafan ku haya, shaqadii horaa soo heshan waa kaaga mahad celinaya. Hadda waktigii dowladnimadaa la gaaray, dhulkaan adiga haysay dowladda ku wareeji, dowladdaa maanta laga bilaabo ka maamulnase say dadkan barwaaqo u helaan. Okay, dowladdii meesha tagtay maxaan ka arkay aniga? Dowladdii meesha tagtaan waxaan ka arkay barwaaqo iyo nimco iyo wadooyin furan iyo iskuullo iyo dhalinyaradii oo iskuulladii jajabo hore loo dhisayo, in garoomadii ay ku dheeli jireen ee kubadda cagta lacag lagu fangareyn oo lacagta ika loogu dhiibayo oo laleeyahay dhista dhista. Odagaan xataa meesha fadhi mayna kugu dhiibayo aa guddoomiyaha sportska waa kan, lacagta waa tan, dhis, adaa lagula xisaabtamaya lacagtaas oo si cadaalada dhalinyarada iyo garoomada u dhisanayaan. Haddaan maanta intaas helnay, miyaysan mudnayn in la taageero dowladda? Miyaysan mudnayn in dowladda lala shaqeeyo? Mise waxaan mudannahay inaan ka dawareegno ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel? Iyo haddaan dowladnimada aan taageerno ama aan qabiil aan aado, ani adeeradii aan taageero, war adeer waa soo arkay, ani adeerkay haddaan taageerayo, adeerkay 91 ilaa haddaan taageerayay, hal maalina wax faa'iida iima keenin. In baddaydii la qaato, in macdantaydii la qaato, in dowlado shisheeye baddan ay dalkan kusoo duulaan, in Sacuudi Carabiya Imaaraadka yimaadaan, ay qaraxyadii qayb ka noqdaan, Imaaraadku lagu samayn jiray meeshiisa qaraxyada oo Ilaahayna ku dhaariya aad arki jirteen, oo markii maalin dalkii laga saaray ay qaraxyadii yaraadeen. Bal warkayga dhegeyso. Markii la dalkii laga saaray, iika iyo Sacuudi iyo xulafadii watay waxay go-aan ku gaareen in Qatar daaqadda laga bixiyo, dowladdii Soomaaliyana ay taageerta Qatar. Intaas waa wax maanta la isku haysto oo aan fahantay, oo nin walba intuu meeshaa soo fadhiisto dowladdii wadamo fiican oo wax noo qabtay ayay ku jisaareen. Fiiri, war adiga wadamadan maxaa kaa quseeya? Adi maa dalka madaxweyne kaha maye, adi maa ra-iisul wasaare kaha maye. Dowladda la shaqee ee dowladda taageer. Dalkan been ma inii sheegayo, intaa ininkoo kale tihiin, intaan qabiil wada ordan. Hadda haddaan qabiil iska cayn lahaa oo maanta o dhan qabiil halkaanaan la soo fadhiisan lahaa, 2000 oo qofood ay daawan lahayd. Dadku waa sidaas. Midka ugu dhow oo dowladnimada meesha intuu arka taageeri lahaa, igu taageeri lahaa, war dalkaan aan dhisano. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona male, Khayrana male, beriyay tegayaan. Dalkan iyo dowladnimadan jiilka yararka ee soo koraya aan ka fakarino. Anigii adiga dowlad ma arag. Anigaan magaalada Muqdishoaan joogay, waxaan soo arkay ku noqon maa, ma taageeri doono adeerkay, ma taageeri doono qabiil, taageeri maayo. Wixii aan soo arko foosha xumaa, Ilaahay subxaana qaadir aan ka magan galay, garbihaygana malaaga saaran inay dib Ilahay noogu celin. Wixii aan soo arkay dowlad xunaa dhaanta. Wixii aan soo arkay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowlad ku magac u yaala ayaa xataa noo dhanta. Wixii aan soo arkay ee foosha xumaa inaan dib Ilahay nala kugu celin. Waa joogeen siyaasiyiintan hadda dowladda ku dhegan, waa joogeen, aqli iyo aqoonay isku haystaan, intay iskugu tagaan dalkan waa ku badbaadi kareen. Maxay u samayn waayeen? Sababtoo ah ma rabaanba. Okay, ma noqon waayeen. Ummaddii Ilahay hadduu nasri u keenay oo dowlad fiican la helay oo maanta madax dalkan jecel la helay oo ciidankii la dhisayo oo dhaqaalihii dalka la dhisayo oo deyntiina laka cafiyey, adduunka waddanaan Soomaaliya, Falastiin ma lagu leh deen? Waddanka Falastiin deen ma lagu leh? Waddanka keliya ee deen lagu leeyahay caalamka Soomaaliya ka jira. Yaa isku diidan? Annagaa isku diidan. Yaana diidan afar nin oo meeshaan degan, yaana diidan mid meeshaan gobol jooga, yaa diidan mid halkaan jooga, bisaa dowladnimada noo diidan. War shacabkii Soomaaliyeed afartan waxay geligeen inay yidhahdaan reebel. Bal tusaale ahaan Deni ka soo qaado, tusaale ahaan, kaalayaay, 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 aytiinkaana ka darsan. Aytiinkaaga muxuu yahay? Aytiinkaaga wuxuu yahay dowladdaana kasoo horjeesana maho. Intaas miyaa aytiinkaaga?
Ma macquul ma tahay in dowlad Soomaaliyeed in xataa laga hor yimaado? Dowladdu iyadaa dalka maamusha, waddada ay kuga hagaajiso hadday saxan tahay hadday qaldan tahay ina qaadatid. Hadday qaldan tahay saxan tahay, dowladda iyadaa iskale. Aabihii dalka waay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagaa dalkan iyo dadkan wax laga weydiinaya, lala xisaabtamaya. Haddaad tiraahd madaxweynaha ma dhegeysanayo oo anigu ree hebel aan ahay, anigu waxaan ahay reer Galmudugay, soo yaacay, soo yaacay, aawey dal iyo dowlad meesha aad joogtiin isku imaada, ayatiinkaana ka tirsana. Ayatiinkaaga muxuu yahay? Puntland waa nabadi. Puntland maa qabiil kusoo duuleen? Maya. Ma dowladdiiya ciidamo dowladeeda Puntland dhibaato ku hay? Ma dowladdiiya balaayo wado? Waa maya. Waxa aad u cararee, waxaa rabtaa inaad qabiil dib noogu celiso, waxaa rabtaa inaad qabiil dib noogu celiso. Aniga horaa inii sheegay, Deni waa nin dambe jadiida. Horaa idin kugu sheegay, dad badan oo isoo wacayna caadi ugu sheegay. Deni maalintii la doortay caleemasaarkiisa ma dhicin. Maalintii la doortay ayuu sheegay in dowladda Soomaaliya usan la shaqayn karin. Dowlad Maka Almukarama ka talin la'dahay anigu lama shaqaynayo. Waa maalintii la doortay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi garbeyga malaa'igaa saaran oo qof walbana uu ogyahay. Ninkan waagaasuu caddaystay. Marka qof dama jidid Fiqi oo maamulka Galmudug madaxweyne ka noqdo, ma kula tahay dowladda Soomaaliya inuu soo dhaweynayo? Waxaa la rabaa qofka inuu qofka wax isweydiiya la rabo, inuu qofka ama odawaa oo loo dhiibo waa dama jadiid. Waxaa la rabaa qofka inuu ogaado ninkan dowladda lama shaqayn karo. Waa run, waa ninkan waa dama jadiid, Deni waa dama jadiid, Axmedoobe waa dama jadiid, lama shaqayn karaan. Waa xulufo oo mar hore dalkan u heshiiyey ee meesha marka horeba isku tegey. Axmedoobe hadda ka hor waxaa sheekh xoog uga yimid meeshaan, ti doorasho la qabto xoog ku yimid, waa ka diiday in madaxweyne kale ku yimid. Xashiiq ka diiday oo wallahi oo billahi watallahi anaa joogo goobjoog ah oo adigana aad ogtahay, waa diiday. Xashiiq waxba ka qaban waay, faruhu ka qaad, musuq maasuq iyo tugnimo kusoo baxay. Bal warkayga dhis, haddii maanta aan marka u gudubno ree hebel waaye iyo ree hebel aan nahay iyo aniga adeerkay Axmedooba, Axmedooban tagana, Farmaajo cayna. Okay, adigana yaa adeerka Xaaf waay, dowladda cayna. Adiga adeerka ayaa waay, Dani waay, dowladda caynana. Ma intaasaa ku jirana? Ma intaasaa ku jirana? Ninkii gaalkaa oo muslimka oo salaad aqoon aan tukan kama soo horjeedi karo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska. Waxa keliya ay maanta ka hadlayaan waa in wax laga bedelo dalka, waa in waddooyinkan nalalkan ku xiran in la bedelo oo nooc kale la keeno, in laamiyadan highway laga dhigo. Waxay ku fakarayaan dowladda ku canaantaan waa intaas. Ra-iisul wasaaraha xilkaa laga riday, ra-iisul wasaaraha la caynaya iyo adduunka meel ay soo marta ma jirto. Dhaliil dowladeed waa waxqabad. In la yidhahdo dowladdu shaqadaasay ka gaabis, dowladdu shaqadaasay ka gaabis in la dhaho waa shaqada dowladnimada in la qabta loo baahan yahay. Laakiin haddaad tiraa Maxamed Cabdullahi Farmaajo kursi ku haysta, Khayran kursi ku haystaa, adiga sidee rabtaa marka inaad dad u maamusho? Adiga sidee rabtaa, adigaan daawanaya, sidee rabtaa kursiga maalintaa ku fadhiisato si aan kuu taageero? Adiga shalay dowladda aan anigaan rabo inay ii dhismato ay igu taageerayso, sidee rabtaa beri inaan kuu taageero? Ma ku taageerayo, mana ku taageeri doono. Marka maxaan jooganaa? Adigana shalay adaa igu dhiganaa, maantana anaa kugu dhig. Aw dowladnimadii? Dowladnimadii aw? Dowladda ma waxaan ku jiranaa kuwii Xasan Sheekh taageerayey ayaa kuwii Xasan Sheekh kasoo horjeeda dowladda nabadii nolol galay? Bal warkayga dhegeyso. Kuwii hadda nabadii nolol ahaa, Xasan Sheekh markuu yimaado mucaarad ay noqdeen, waa lagu kala tegey. Meeshaasaa fadhiyana soo maha inay hotel meeshaan ka hadlaan, ay yidhahdaan niman badan oo ileen Xasan Sheekh intaan Fiqi iyo hadduu dal ku guulaysto xilal uu siin doonaaye. Waxa waaye Khadiijo Diiriye iyo maxaa la dhahay, Amiin Jeesow iyo Qodax Barre iyo hotel meeshaan degan ilaa xildhibaano cidna waxba kama qaadi kartee. Sida kuwaan xasanad iska haystaan, xasanad meel ka shaqeysa aan la jirin, in madaxweynaha magaciisa lagu xadgudbay, in dowladnimadii la caayo, adoo senator ama xildhibaan sharaf leh oo magacii shacabka ay fiirsanayaan ah, oo magacaaga uu yahay xildhibaan, magacaaga uu yahay xildhibaan, xildhibaan adduunyada ka jira shacabka ma caayaan, waxna kama sheegaan, sababtoo ah magacuu ku joogaa shacabka. Inuu dadka la dagaalo oo shacabka xaqooda raadiye maayo, shacab ma caayo. Bal warkayga dhegeyso, shacab ma caayoba, nin xildhibaana shacab ma caayo. Bal warkayga dhegeyso, nimankaas waa marka nimanka berito adigana marka waa lagu mucaaradaya. Anna ma waxaan ku jiranaa marka shalay mucaaradaad ahayd, anna maanta aan mucaarad noqonaya, maan ku jirana? Ma ku jiri karno. Dowladnimadan inaan ka wada qaadanaa noo fiican, oo aan isku dul qaadano, oo aan u tanaasulno danta dowladnimada, inaan u tanaasulno oo aan dowladdeena ka shaqeyno. Haddaan maanta qabiil ku jirno iyo haddaan ku jirno reebel waa reebel iyo haddaan ku jirno, weligan gudbi mayno. Soomaaliyay, Soomaaliya, aan runta inii sheego, dowladdan cid bini aadan ka xigta ma jirto. Runtaa inii sheegaya, anigu horena waa in kugu sheegay, dalkan badbaadi u baahan yahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Kheyre waxay qaban karaan male. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa kuu sheegay, Kenya ma rabto, Etoobiyadan laftigeeda ma rabto. Bal warkayga dhegeyso, IGAD ma rabto, beesha caalamka iskaba daaba, beesha caalamka maba la tusi karaba. Beesha caalamka xalanay ku wada xariisteen, shalayna magaaladii ay wareegi jireen oo iyakoo kolonyaha oo Talyaani ilaahan ku dhaarta Xamara joogaan ku iyadoo baabuur lagu waday madaxtooyada saas u gelgeli jireen. Calankii Etoobiya ka dhex taagnaa madaxtooyadeena, gabraa madaxtooyadeena dhex joogay.
Taliyaha ciidanka AMISOM ayaa shirka wasiirada dhex fariisan jiray oo qorshaha la sheegaya halkaasaa laga bixin jiray, iyakaa go-aanka dhiibi jiray. Haddii maanta aan taas ka soo noqonay oo Ilaahay nasrigiisa uu naga keenay oo maanta dowladda waxaas diiday aan helnay, miyaysan mudnayn in shacabka Soomaalida ay taageeraan? Shacabku haddaysa kicin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo awooddan shacabka ku celinaya uu leeyahy. Shacab awood lagu celinaya aw ma joogaan. Shacab awood lagu celinaya waa adiga iyo aniga, waa kala maqana, waa kala maqana. Shacab maanta isku xiran ma jirto. Shacabkan gobolka Banaadir wuxuu u baahan yahay in la wacyigeliyo oo la yihahdo: "War kaca, madaxweynaha awooddu inii haya gacantiisa ku jirta, gacantaa lainii soo gelinaya, kaca, dalkan badbaadiye." Way iska wada baxayaan, fiqi maha salaadii waa naga soo wada tegayaan. Dalkan wadaniyiinta ku harday, kuwa wadaniyiinta oo anigoo kale iyo adigoo kalea dalkan ku haraya, dalkan waa noo horumaraya. Haddaan sidaas la samayn, gabdhaheenana carruurta Yurubaa looga qaadanaya, gabdhaheenana Libiana lakaga soo duraya iyakoo dhagax dul saarayin, gabdhaheena iyakoo qaaqaawan oo fiidooyo laga duubay ayaa baraha bulshada la wareejinaya. Bal Ilaahay aynu ku dhaariyey, maanta muuqaal kalea Facebooka la soo geliyey, kii aan ii sheegayey oo gabar kale sidii iyadoo la foorinayo buufin lagu sameynayo aa kuwa YouTube soo geliyeen. Ma kula tahay? Maaha, ma samayn karo aniga. Wiilkaan daawanay ma samayn karo, wiil kaloo fiican ma samayn karo. Ma isweysi dadka samayn kara inay yihiin, waxay yihiin dadka samayn kara. YouTube beena loo sameeyey, aysan lacagna ku qaadan. YouTube beena ayaa loo sameeyey, lacagna kuma qaataan. Oo wallahi oo billahi tala kitaaban kugu mara, anaa youtuberadoo dhan fiiri, lacag ma ku qaataan, xataa lama aqbalin. Ma isweydiiso waxyaabaha xukunka waxay usoo geliyaan, ma isweydiiso inaa isweydiisido, sababto ah waana la rabaa in nala duleeyo. Waxaa la rabaa gabdhaheenii sharafta lahaa ee la dhoori jiray, aan lagu xadgudbi jirin, ee geela laga bixin jiray in nala tuso. Waa shirkado waxaan, waa shirkado waay, shirkado waay. Magaalada markay nabad noqoto, burcada magaalada lagu soo deynaya. Bal u fiirsada, hadda magaalada soo dil kama socdo maaba. 2 beri kabacdi waxaa maqlaya dhalinyaro ama qoraallo lasoo diray oo idaacadaha dhan ku jira iyo Raadiyo Kulmiye iyo oo laleeyahay xaafadan Wardhiigley iyo Boondheere iyo ciidamo wato mootooyin ayaa dadkii dhacay. Ma aha, ma aha, ma aha. Waa shirkado waay, shirkado lacaga ku bixiyaa jirta. Aniga shirkadii aan ka tirsanaya Ismaaciil ahaan, taliyahan ciidanka xaafadda degan waa aqaana, lacagaan u geynaa. Taliya, waxaan ku leeyahay ciidankan isi, waxaan rabaa inaan meelahan soo marmaray, igu dar saddex qori bajaaj igu saar, saddexdan kuna qaadan leh. Magaaladii dhan anigana lacag ka badana aan magaaladan ku qaatay. Waxaan leeyahay istaag, aniga ila socdaan, dhiguraa mobilka ka qaad, mobilka saar, mobilka anigaa qorshihii wad. Iyakana waxaan leeyahay lacagaan siinaya, taliyaha ayaa loo sheegin, halkaas ka wada shaqeynna. Habeen dambana waa i raacaysan, anaa waardiinaysa. Waxaan waa shirkado. Bal warkayga dhegeyso, shirkadaha magaaladan ka dilaacday oo raba in dalka hadduu wax yar nabad noqdo ayaana la sameynaya. Fiiriya magaaladii fure, fiiriya magaaladii kama dhicin burcad, magaalada qofna ma lagu dilin, magaalada qarxa ma lagu. Maxaa dhacaya magaalada? Hoobiyaala lasoo garaacaya, hoobiyaal ayaa magaalada lagu soo garaacaya. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Magaalada miinooyina dhulka lagu aasaya, waa la qarxinaya, mashaariica la keenaya mar walba mashaariica. Waxaan waa shirkado waay. Gabdho in la keenay, dad la yirahdo YouTube in la sameeyo oo la yirahdo gabadhan ku niika wejigeeda qari ama wejigeeda hadday soo saartana waa caadi, lacagna c baafi. Waxaan waa wax dulinima oo la rabo in laku duleeyo dalkeenii, diinteenii iyo dhaqankeenii suubanaa iyo sharafta lahaa iyo gabdhihii geelka laga bixin jiray ee intaasoo halaad haddaad hayn iska bax lagu dhihi jiray ayaa maanta lagu tusayaa inaysan qiimo lahayn. Waa shirkad gaala ayaa waxaan wax kusoo qaatay oo Al-Shabaab iyo kuwa dowladnimada kasoo horjeeda ay ku bixiyaan. Oo wallahi oo billahi wataala kitaab jaamac kugu maray. Waxaan la xiriiray oo si cad ula xiriiray mid kamid a ragga YouTube-ka iyo sameynayay, dadka iskale maaha, kuwa kamid a ayaan waxaan weydiiyey waxaad sadkaan sameeyay. Markaasu wuxuu igu yidhi, ereygaan xasuusto waxa guddoomiye, anaga lacagaa nala siiyey, wallahi lacag fiicanna waa nala siiyey, 200, 300 nala siiyey. Okay, wiilka YouTube-ka ma lacag ku qaata? Kuma qaato, kuma qaato. Xagguu lacagta ka keenay? YouTube $300 la siinayo nin walba xagguu ka keenay? Waa inaa isweydiis. Dalkan waxaana lakaga dagaalamayaa aqliga, waxaana lakaga dagaalamaya aqoonta, waxaana lakala dagaalamayaa sheeg maxaa jahliga. Dadka aan waxaan barano qayila, weligaa nin mooryaano qayila lama dilayo. Waxaa maqlay wiil hadda jaamacadda mi, waxaa maqlay wiil magaalada keenay ama bahalada dharka lagu dhaqo oo maxaa la dhahayay oo suudadka lagu dhaqo, waa la dilaya because wiilkan company u keenay, dhalinyaro badanaa ka shaqeysa oo maanta ilmahooda iyo carruurtooda ka bisha, waa la dilaya ninki. See u keeni kartaa? Ma isweydiis. Wiilkii keenay laundryga dharka lagu dhaqo, cunugii keenay waxa loo dilay ma isweydiis. Weligii siyaasad ma gelin, aabihiis dowlad kama jirin, hooyadiis askariyad maaha, adeerkiis askari maaha, nin iska shaqeeyo meelahan ka yimid oo wadankan keenay in dadkaani waxaan u baahan yihiin, waa la dilay. Keliya waxaa loo dilay inaan dalka la imaan oo waxba laga samayn. Intaas inaa ogaatid waay. Yaa dilay? Al-Shabaab ma dilin. Yaa dilay? Shirkadaa dilay. Keliya intaas ogow. Dalkan Al-Shabaab keliya wax ma dilaan, shirkadaha dila. Intaas ogow.
Shirkadaha dila, lacagayna ku bixiyaan, lacagahan caadi yahayn soo qaataan. Meel walbay kaala dagaalamayaan, gabdhahay la dagaalamayaan, raggay la dagaalamayaan, gabdhihi keliyaha lagala baxaya, carruurtii la gaday. Waad aragteen muuqaalo la soo daayay, ilmo la gadanayo. Waad aragtay wiil maalin dhaweyd intii Xamar laga qaada waxaa lagu qabtay Braw, Braw lagu soo qabtay. Naagaa watay, naago, naagaa dadaa waday oo halkaas ku socday, meel kale loo sii waday, meelaa laga dhaafi rabi, meelahaasaa laga gudbin rabi. Waxaan waa shirkado inaad dadku isweydiiyaan. Waxaasoo dhan yay la dagaalamayaan? Dowladnimada la dagaalamayaan, dowladnimada ayay la dagaalamayaan oo dowladnimada ma rabaan. Gabdhihii sharafta lahaa ayaa la soo wadanaya, muuqaalaha laga duubaya oo anshax xumaa aa laga duubaya. Ma isweydiiso marka muuqaalkaasi waxa loo raadinayo? Ninkan lama aqbali doono, YouTube-kiisana ma dhowa. YouTube-na isnoo easy in lagu aqbalo iyo in aad subscribe hesho, in wax lagaaga baahan yahay, shuruudaha laga baahan yahay aad buuxiso, ma fududo, wax sahlan maaha, juhdi badan u baahan yahay. Ma isweydiiso marka inuu maanta nin YouTube furtay shalay inuu gabar muuqaal ashxashumaa ka duubto waxa keenay? Ma isweydiiso isagoo wadooyin kale u mari kara hadduuba nin fiican yahay? Waxaan waa dad la sameynaya, dadaan weli YouTubera samaysana YouTube leeyahay samaysta oo aanan aqoonin, shaqo ku lahayn. Aawa kuwii kuwan ka horreeya maalin dhow sheegin? Waa joojiyeen. Muuqaalo kale xataa nooc kale ma soo geliyaan, waa joojiyeen. Markaan baraha bulshada ku baafinay oo aan gudbinay oo hayadaha ammaanka u gudbinay oo shacabkii gobolka Banaadir aan yiri iska qabta, qur-aanaa magaalada ka socota. Fiiri, maalin walba degmooyinka qaar oo shalay waxaa lagu qabtay degmada Holodaag, berrina degmo kalea lagu qabana oo maamulkii guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Makaraan oo hogaaminaya dhalinyaradii qur-aanay akrinayaan si dalkan loogu duceeyo. Haddii dalka markii qur-aan loo akrinayo oo dowladnimadii qur-aan loo akrinayo oo dhibaatadii Ilaahay naga qaad loo akrinayo, haddaad tiraahid anigana fisq hadda macquul mata intaan qur-aan ku akrinaya muusigaan ii shidan, qur-aana ii shidan, intana muusigaa iga shidan, DJ inta iga shidan, macquul mata? Adigii daawanaya ku weydiinaya, adigaan haddii daawanaya ku weydiinaya, macquul mata qur-aana inta iga shidan, intana DJ iga shidan? Macquul ma? Macquul ma? Labadooda mid inaad shidatid labadooda isku meel ma wada galaan, waa dab iyo baasiin. Bal warkayga dhegeyso. Haddaad tiraa marka magaaladii gobolka Banaadir aan qur-aan ku akrinaa, haddii magaaladiina muuqaalo fool xuman laga soo deynayo oo gabdhaheenii magaalada deganaa intii lacaga la siiyo oo aqliga laga xado muuqaalo laga duubayo oo leeyahay no sorry, wejigaaga ma la arkayo, oo magac gabar Soomaaliyeed ay tahay oo waxaasaan samaynaya gabar tahay oo magacii gabarnimada iyo lagu ciyaarayo sharaftii gabdhihii Soomaaliyeed, waa in la isweydiiyaa. Dalkan cadow badanaa leena, xildhibaanadeena cadowa oo lacaga dalkan ku qaata oo sida madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sheegay wadamaha fangareeya oo maamul goboleedyada ay ka jiraan. Qof walba waa inuu ogaado madaxweynihii dalka u sareeya og. Adoo marka maanta muwaadina say ogaan weyse madaxweynaha og inay Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya iyo Kenya iyo IGAD iyo gaaloo dhan ay lacag ku bixinayaan dalkan inay istaagin. Xataa Uganda ma ogola in ciidankan laga soo bixiyo, sababtoo ciidankan haddii la geeyo dalkiyaa dib loogu celinaya. Xaggee la geenaya? Xaggee loo haya? Waa inay markii ciidankii isku dhacaan, waa in haddana markii inta hubka laga dhigo xabsi lagu wada xareeya noqonaysa. Bal warkayga dhegeyso. Haddii kale dagaal uu ka dhaco Uganda, ciidamadan adaa lagugu haynaya. Waa ciidamada aan akhlaaqda lahayn, waa ciidamada wada qaniisiinta, waa ciidamadii dadka soo dilay ee 10-ka sano ku xayrnaa. Ciidamada naloo soo dirayo oo Burundi, Uganda nala kaga keenay. You have to inaa ogaatido. Cid rabta ma ogola. Yaa yimid marka? Madax adagaa timi. Madaxdan ma lala dhil karayn karo, madaxdan ma lala dhihin karan karo. Siiba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ninkii Mahiiga diiday inuu elboorka ugu tago isagoo ra-iisul wasaaraha. Mahiiga ninkii diiga waa inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo elboorka ugu tago. Ninkan waa yaqaaniin gaalada, Xalana deganna waa yaqaaniin, isma fahmayaan. Haddana ma lama kulmo, lamana sheekaysto, xataa ma taga Xalane, madaxtooyadiisa lagu yimaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Xalana tagay, xagga ku arag? Kheyraa tagay, Kheyraa marmar taga oo markuu gaalada la kulmay tagay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma tago. Ninkaan lama rabo. Marka maxaa marka dalkan juhdi walbaa lagu bixinaya, qaraxyadaa la soo gelinaya. Xaggee ka keenay inaad isweydiiso? Kiimikadan weyn ee lagu qarxinayo ma haystaan Falastiin, ma haysato. Kiimikadan Al-Shabaab ay magaaladan ku qarxinayso oo tanka weyn leh ma haysato. Xaggee ka keeneen? Diyaaradaha ugu daadiya. Waa you have to inaa ogaatido, you have to inaa ogaatido. Control hawadeena ma jirto. Diyaaradaha iska soo gelaya, UN aa laskaga kaa dhigaa, balaayaa laskaga kaa dhigaa, xaggaa lasoo maray adoo UK na waa lasii daynaya, deegaankii degina lagu qof walba waa inuu wax ogaado xaggee ka keeneen baalkan weyninka badan ee tanka haanta ee ama suntan. Markii meesha la tago oo la arko bur bur camal ee la fiiriyo ay tahay sun kiimika ee xataa saraakiisha dowladda u caddeynayso. Waa in la isweydiiyo. Dalkeenii waa baaba'ee, dalkeenii meel walba laga baabi'iyey. Dhalinyarada aqoonta hayana laka dilaa, odayaashii siyaasiyiinta la dilaa, macalimiintii dugsiyaa la dilaa, macalimiintii jaamacadaha la dilaa, gabdhihii aqoon-yahanada la dilaa. Nin mooryaana iyo nin qayila iyo nin tuuga iyo nin laamiga taagan cid dila xataa ma jirto. Magaaladan inta ugu badan ee hadda lagu dilo waa dhalinyaro kulli wada jaamacado dhameeyey, waa dhalinyaro wada bajaajleeya oo jaamacadii inta ka dameeyan bajaajooda wa.
Waa dhalinyaro dalka kusoo kordhiyey tayo fiican oo shaqo iyo wixii kusoo kordhiyey. Marka waa inaan isweydiinaa, inaan idhahnaa dowladdan cadow badan ay leedahay, dowladdan yaa badbaadi kara? Dowladdan shacabaa badbaadi kara. Qofka waxaa laga qoraa caawa taariikhda fiiriya iga qora. Hadda intiinaan daawanaysa taariikhda fiiriya iga qora. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 100% si uu ku joogo waa yarta. Maxaad ku tirdha guddoomiye? Cadow badanaa leen. Cadowga dowladda ay leedahay yaa waay? Waa kuwa ugu badan ee dowladnimada ridi kara. Yaa waay? Waa beesha caalamka waay, IGAD waay, Etoobiya, Eritrea waay. Bal fiiri waddanka si fiican i dhegeyso. Siyaasiyiintan iyo siyaasiyiintan lacagta lagu bixiyo ee raba inay dalkan madaxweyne ka noqdaan, aqoonoo nagu maamulo ma leh, naxariisoo nagu maamulo ma leh, tayo nagu maamulo ma leh. Siduu rabaa inuu madaxweyne noogu noqdo? Naxariis ma leh, kama uga jeedna naxariis. Xataa dadkii sharafta lahaa fiiri. Hadda mid aynu weydiinaya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif markay kulmayeen, meeqa madaxweyneha isdiiwaan geliyey? Haddaad aqoon leedahay, meeqa madaxweyneha isdiiwaan geliyey? Ma ka soo saari kartaa madaxweyne aanan ahayn isheeg maxaa la dhahayey Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif maahe, madaxweyne kale kuwii tartamay ee dowladda Soomaaliya ku dhegan ma ku jiro. Kulli waa iska tageen, kuwa Nairobi iska joogaan, kuwa halkaas ilaa dalkan dad hami kala dowlad ma caayaan, siyaasad kama hadlaan, qaraxyo kama hadlaan, TV ma hortagaan. Waa inaa isweydiisido ada ninka sharafta le waa ninkaas. Laakiin 24-ka saac dowladdan ku dheganahay, Kenyaan u tegayaa, Axmedoobaan u tegayaa, madaxdii dalka maamuleysaan horteeda laygu caanayaan fiirsanaya oo uunsi lagu tilmaamaya sidii naag eed uunsata oo aad aan maqlayseen oo ay dhegaysanayeen, ayay maanta waxay rabaan inay yidhahdaan dalkaanaan madaxweyne ka noqonana. Aniga maalintaasi iga dhamaatay Soomaaliya iyo wax lamida. Insha Allahna waan ka tashan doonaa hadduu Ilah yihahdo. Geed gaaban iyo geed gaaran oo koraa inay dowladdan joogto ay soo noqoto hadduu Ilah yihahdo. Hadday noqon weysana, ama dalkan waa ku dhimanayaa ama waa iskaga tegaya. Wallahi labadaas mid ay noqonaya. I'm very very disappointed. Been ma kuu sheegay. Qof taya leh, qof taya leh maanta raggaan bedeli kara ee maanta la tilmaami karo, wallaahi oo bilaahi oo tullahi nusa jira. Sheega hadda inin daawanayo, soo qor, soo qor adeer. Sheekh Shariif waa aragnay, wax fiicanaa soo qabta, waa mahadsantahay, thank you. Waxqabadkaaga waa soo aragnay. Xasan Sheekh waa aragnay, waxqabadkaaga waa aragnay, waa mahadsantahay. Labadaa nin cid gaaraysa bal keena. Labadaa nin cid gaaraysa keena oo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne lamid ah Maxamed Siyaad Barre waddanka maruu ka tegay yimi ma jiro. Haddaan runta sheegnana waxaa leeyahay ninkaan lacagaa la siiyey. Haddaan maanta ku qabiilahayn labadooda aan ku qabiil ahaan laha, wax dhanay ahaan lahayd. Haddaan laakiin ka wada sibanahay dowladnimada oo dad Soomaaliyeed aan dowladnimo u wada nahay oo aan rag isla Galmudug isla nahay aan nahay oo aan la taageerayo dowladnimada iyo sharafta dowladnimada ay noqoto, ninaan meel kale intu ka raadiyo wuxuu leeyahay malay kan wallahi lacag uu raadinaya, maya kan guddoomiye degmo ku wareeray kan kama ah. War aniga guddoomiye degmo wax uu qabto wax ka badanaan qabtay oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi kitaab jaamac kugu mara. Hadday daawanay hal guddoomiye oo degmaa ila mid dhig, anaa kuu sheegay, iisoo bandhig hal guddoomiye oo degmaa. Keen, keen adiga keen. Intii dowladdii Xasan Sheekh intii joogtay bal keen aan ka ahayn guddoomiye Deeqo iyo Jacfar iyo Axmed Daaci, aan saddexdaas ka ahayn, bal keen dad kale oo ila mida saddexdaas guddoomiye ninaan keeno ila tartami kara keen. Ma jiro. Oo wallaahi oo billahi taala waa dadaan aaminsanayn shaqaday qabteen. Ma jiro, ma jiro. Kuwa hadda jooga iyo kuwa sii jooga iyo kuwa ayaan dowlad xataa ma jiro. Shaqada aan hayo ma qaban karaan, xataa uma dhowaan karaan, xataa ma samayn karaan. Ilaa ay sameeyaan maahe in dad raashin ay Turka u keeneen ay kala qaybsadaan oo baabuur saaraan oo eheladooda iyo qaraabadooda ay siiyaan oo aan ognahay oo xataa raashinkii degmada Wardhiigley loogu talagalay dad qaar ay qaadanayeen oo wallaahi oo billahi oo tallahi oo hooyooyinka masaakiinta kaamka degan laga celinayay. Degmada Wardhiigley raashin la keeno xataa lama gaarsiin karo guri ku dhegan, sababi dheh kaama ku dhegan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo ay degan yihiin ugu yaraan 200, 300 oo dada oo masaakiina ee masaakiinta caadiga ahayda oon waxba haysan waa ku dhegan yihin, waa kasoo horjeeda degmadii. Inta mao inta waay albaabkeeda waay, xataa lama lahayo kaalin saddex guriga shanaad waa xataa lama dhahayo, waa kasoo horjeedka degmaday degan yihin. Ma kula tahay adiga? Ma kula tahay in iyaka intii laga celiyo in laga keeno Cabdiliya Cawrare agtii dad degan lasoo aruuriyo la yidhaa kaale raashinkan qaata? Bal Ilaahayn ku dhaariye, bal Ilaahayn ku dhaariyey, dalka aan rabno inuu na hormaro waa dadkaas. Waa horaan kuu sheegay, dalkeena meeshu ka baaba'san yahay waa halkaas. Dadkeena wuxuu ka baaba'ay naxariistaa ka tagtay dalkeena, madaxdeena waxaa ka tagtay inaa xataa wasiir waddo gudbay ama xildhibaanadan dowladda ku dhegan hal maalin xataa hooyo masaakiina qada kama bixin. Hal maalin hooyo masaakiina xataa qada kama bixin oo wallaahi oo bilaahi oo tallahina bi kuu sheegin. Hal hooyo masaakiina bruufay wataan, wadaday marayaan, Maka Almukarama horteeda iyo madaxtooyada horteeda ay joogaan, meesha baarlamaanka ay ka gelayaan ayaa dad masaakiina fadhiyaan oo subax walba u tagaan.
Nin u istaago xataa uga dega ma jirto, si naxariis la'aan oo la fadhiista oo xataa waraysta oo lacag siiya ma jirto. Marka dalkeenni maanta haddaan madax helnay, waxa keliya ee naga dhiman waxaa waaye inaan Ilaahay u barino inuu Ilaahay kuwaa naga kaxeeyo, in Ilaahay xildhibaano nadiifa oo naxariis leh ay noo keenaan, ee dalka iyo dalka u shaqaynaya, ee madaxda dhegaysanaya, ee madaxda adeecsan, ee madaxda la shaqaynaya, ee madaxda go'aanadooda saxiixaya. Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada 270-ka ah, kuwan kale Ilahay maba nagu soo celiyay aqalka sare, waa kuwa aan jirin oo waxay u samaysan yahaan la aqooni, qaab loo sameeyey maba aqaana, xashiiqa nagu sameeyey, wax ay galaan iyo waxay soo kordhiyaan male. Qaabaa loo sameeyey, qaabkii loo sameeyey xataa shaqadiisa ma hayaan. Puntland ma tegi karaan, Galmudug ma tegi, may sheegi kartaa. Aqalka sare waxaa loo sameeyey, adiga hadda daawanay, waxaa loo sameeyey waxaa la yidhi khilaafka dowladda iyo maxaa lahay maamul goboleedyada. Hal maamul ay tageen maarata? Ma tageen Jubbaland, ma tageen Galmudug, ma tageen Puntland, ma tegin. Inaa isweydiinan, war dalkan masiibaa haysata, dalkan masiibaa haysata, adigana qabiil iyo adeerka ayaa nagu daba celinaysa. Masiibo raabaaniya dadkan haysata, naxariistay ka wada go-een, dad ma caawiyaan, dad uma istaagaan. Xarunta baarlamaanka ka soo horjeedkeeda waxaa degan 2 bilyan oo agoona oo masaakiina oo aanan xataa badar helin, aanan badar helin, oo aad qayb ka ahayd gabadhii yariitaayada caagga ka dhignay 10 jirka ahayd ee caagga 20 laha dhabar ku qaadaysay oo aad biyaha u geliseen. Dadkaan daawanaya biyaha u geliy, anigu ma gelini, aan inii soo bandhigay. Meeshay hormari jireen baabuur bariifa ku horgudbi jireen, galab walba halkaa isku gudbi jireen, meeshaas ku arki jireen. Sidee rabnaa inay intay u yimaadaan oo ay wax siiyaan oo caawiyaan oo haydo u raadiyaan oo ay meel walba u galaan, ay yidhahdaan dalka u ducee intaasoo dadka? Sidee rabnaa inaan hormaro? Baarlamaanka hortiisa masaakiin hor degantay, aan qada oo cuna oo xanuunsan oo waxba dalka looga qaban karin. Sidee rabtaa? Ninaa wuxuu rabaa inuu yidhahdo dalkan Roma hal maalin wallahi kuma dhismin, Romo hal maalin kuma dhismin. Dulqaad iyo tanaasul iyo isku soo dhawaansho ayaa lagu dhisay Roma. Roma maanta waxay Yurub caasimadaha la tago kuwa ugu fiican waa Roma, dalka Talyaaniga. Wallaahi oo billahi talaada ka horaan tegay, waa yaabasa Roma markaad tagto, qaabkay u dhisan tahay, qaabkay tahay. Bal fiiri, hal maalina ma lagu dhisin. Bal warkayga dhegeyso. Haddii marka annaka aan naxariistii ay naga tagtay, haddii aanan qof bini aadanoo mas'uul dowladeeda, guddoomiye degmo, guddoomiye ku-xigeen degmo, taliyo booliis, xildhibaan, wasiir, intiiba haddaysan tegayn oo aysan xataa booqanayn, walaa guddoomiye guddoomiye gobolba, guddoomiyaha duqa magaalada xataa ma tegin kaamankan ka soo horjeeda sayidka. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, meeshana laka haysto waa intaas. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maa dhahay Cumar Finish maxaa masaakiintan ugu tagta muu leey? May intuu masaakiintan tago uu yidhahdo dowladda u duceeya, oo u geeyo Turki oo Imaaraad u geeyo, maxaa lahay Qatar, labadaas u yidhahdo meeshan ha loo dhiso dadkan meeshan guryaha looga dhiso, ama dadkan meeshan ha laga raro oo guryo meelaha awseedka duuleedka magaalada Muqdisho ha looga dhiso, ama dadka Kaxda ee guryo la'aanta yariisa uu tegi jiray hala tago guryaha loo dhiso, dowladdana ha loo duceeyo. Hal maalin dowladda laguheeda ku istaagay. Ducada Alle ma laga quusto, Allana waa noo aqbalaya. Ducadeena iyo hamigeena Alla waa noo aqbalaya. Haddaan nahay shacab, shacab aan iscaawino, aan isgarab istaagno, aan dowladdan garab istaagno, aan iscaawino. Naxariistii Allaan ka tagnay. Runta markaan kuu sheego, ninaad dabaqaan degan, guriga ka dambeeyana waxba ma cuno. Gurigaa ninka degan TV u saaran, gaari qurux badan wataa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa nin soo bandhigi doona hadduu Ilahay rabo. Xamar markaa tago kaamiraan wataa, hadda kabacdi waa kuu soo bandhigaya hadduu Ilahay rabo. Waxaan ku tusayaa filo nin degan, guriga ka dambeeyana uu jajabsan yahay oo roobka uu ku da'ayo, xataa roobka dabaq kasoo dego guriga ku dhacaya, raashinka ay cunaan banaanka kusoo daadinaya. Gurigaana ku dheganna waxaa laga yaabaa inay dad xanuunsan joogaan oo xataa aysan quraac helina laga yaaba. Meeshana laka haysto waa intaas. Naxariistii Allaan ka gudubnay. Meesha gaaladu ay isku naxariisanayaan. Nin gaalo jid maraya hadduu arko nin dhul ku dhacay ama nin meesha taagan, intuu u tago wax siinaya. Marka lagu leeyahay gaalka jannadu kaaga hormaraya, waa sidaas. Annaka waa ka guur naxariista. Maqaayadaha magaalada Muqdisho ku yaalla, hoteelada magaalada Muqdisho ku yaalla, hooyooyina hor fadhiya, markaasaa la horgudbaa, markaasaa iyadoo gacanta taagaysuu gelaya, hilib iyo malaayu soo cunaya, qaar kamiduu kasoo tegaya, isagoo fandhicil watuu soo horgudbaya, waa u gudbaya, iyada meeshaasaa gobolka ugu dhacaya. Bal warkayga dhegeyso. Naxariistii Allah naga guurtay, naxariistii Alleh ayaa naga guurtay. Haddaan dowladnimo hadlo, aan Allah u toobadkeenno, Allah u noqono, oo dadkaan masaakiinta aan caawino, oo aan isgarab istaagno, oo Alle aan barino, oo Alle waa noo aqbalayaayo, waa ku hami weynaye in Ilaahay sharaftii iyo dowladnimadii noo soo celiyo. Allah aan dib ugu noqono, aan iska dayno qabiilka, aan isku naxariisano suu Alla noogu naxariisto. Alle hadda ka horaan inii sheegay.
Hooyo Maraykan joogto weligay aanan arag markaan Muqdisho joogay oo dadka agoonta caawinayay way isoo wacday. Weligay islaantaas wallahi anaan arag, Facebook ka aqoon, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lambarkii meesha ku dhegnaaya soo wacday. Ilaahayna waa ogyahay haddaan been sheego. Way isoo wacday, waxay tiri: "Guddoomiye, waa mahadsan tahay, niyo nin fiicanaa tahay, waa ku arkay dadka saa u caawinaysid, kheyr laagusi. Niyo waa xanuunsanahay, brito qaliinaan gelaya, brito qaliinaan gelaya. Anaga hadda dhowaan soo kacnay, adiga habeenay kuu tahay, lacagaan kuu soo diraya $150. Waxaan kaa codsanayaa, guddoomiye, dad dabka ka dansan yahay igu soo sadaqee in Ilaahay caafimaad igu siiyo, xaaladeedu waa xunta." Waayahaan iri. Lacagtii ay soo dirtay, magacii kusoo dirtay, shirkadday tagtay, waa soo qaaday. Hooyo ilma agoona haysata, shaah gada jirtay, YouTube-kay ku jirtaa, xanuunsan ayaa wiilal iisoo sheegeen. Maamadayaa raadiyey, waa u tegey, waa u sheegay. Waxay hooyo Soomaaliyeed lacagtan kuusoo dhiibtay, way xanuunsan tahay, beriyey qaliin galaysaa. Waxay tiri: "Qof hooyo Soomaaliyeed oo dabka dansan yahay, dabka igu soo shid." Wallaahi waa u duceysay iyo bilaahi iyo tallahi waa u duceysay. Maamadii aniga biisi aska aha ma wicin, muuqaalka meesha ku jiray. Qaliinay gashay, koomay ku jirtay, ima soo wicin, aniga ma raadin, aadan biisi u ahaa, dad kale caawinayay, waa iska hilmaamay, because already hadday ila soo xiriirto muuqaalka meesha ku jira inaan u diraa raba, waa iska hilmaamay. Maray ka soo wareegtay 28 beri camal oo ay fiicnaatay oo dhakhtarkii laga saaro, gurigeedii tagtay, ay isoo wacday. Waxay tiri: "Guddoomiye, waa mahadsantahay, thank you. 50 kalea kuu soo dirayaa, islaantii uge." Maxaa dhacay? Qaliin ka war. Waxay tiri: "Qaliinkii sida dhakhtarka uu moodayay ma noqon, Ilaahayna waa nagu badbaadi. Ilaahay hooyadaas masaakiinta ay ka farxday ayaa Ilaahay ku badbaadi." Bal warkayga dhegeyso, haddaan isku naxariisana, Alla waa noo naxariisanaya. Haddii maanta aad nimco ku jirto, dadaa maanta dabka ka dansan yahay. Haddaad maanta guri qabo waa jiray, heater kuu shidan, maxaa la jiray, kuleelaa yimid, marwaxadaa kuu shidan, haddaad ku jirtid, dadaa 24-ka saac roobna ku degaa, qoraxdana ay qabataa, rooti qaleenana biyo ku cuno. Ilaahay waxba uma weyn, Ilaahay waa rasaaqay, waxba u weyni. Annaana lakugu talagalay in nalaku quusiyo. Kuwa gacmaha lahayn annagaa nala tusay. Maanta haddii gacmihii aan Qur-aan ku akhrisanano oo aan gacanteeni meel fiican ay gaarayso oo aan ku tukanano oo aan wax fiican ku samaynano, waxa waaye Ilaahay waa ku fiirinaya. Haddaa wax un la aadinna, kuwaas gacmaha laga goy oo tukanaya iyakoo gacmo leeyahayn inaad ku quus qaadatidaa loogugu talagalay. Anaa kuu sheegaya, maanta dalkeenii saddex nin oo aha, laba nin waay bis, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Kheyre, Yariiso waa dhintay. Shacabaa loo baahan yahay, xildhibaana ka sugin, guddoomiyaha ka sugin, baarlamaana ka sugin inay dalkan iyo dadkan masaakiinta wax u qabtaan. Iskaba daa inuu qof caawiye. Ninaa wuxuu yidhi hadda ka hor, nin xildhibaanadaada maalin walba ka hadlaysid iska dhaaf yidhi, kuwaan shaqadii iyaga loo idmay qaban waayeen yidhi. Shaqadii loo doortay ee dalkan inay samato bixiyaan oo dowladda qorshaha ay la timaado, golaha wasiirada ay keenaan, ayay maalin walba dood iyo buuq geliyaan. War warkayga dhegeyso, waraaqada xafiiska madaxweynaha ka soo baxday ayay dood iyo buuq gelinayaan. Shaqooyinkii loogu idmadana ma rabaanba inay qabtaanba. Adna waxaa ka hadlaysaa inuu maskiin caawiye, shaqadoodiiba ma hayaan. Waa rutiis, ninkii shaqadiisii qabta ayaa qof caawi la yihahda, tiisiyo gafe, waa rutiis. Marka waxaan rabaa niyo warka maynu ku badinayay, walaalayaal, aan is caawino, aan dadkan garab istaagno. Maanta dowladnimadeeni waxay u baahan tahay duco. Maanta hubka aan qaadanayo soo baxa maanta ma joogto. Ciidanaa Ilaahayna siiyey, madaxaa Ilaahayna siiyey, caalamkii tuugada ahaa iyo Gabre Ilaaha naga waday, madaxdii calankii Etoobiya iyo madaxtooyada ka dhex taagnaa Ilaaha naga qaaday, gumaadka Etoobiya Ilaaha naga baaba'shay. Kenya hadda noo soo hartay, Kenya hadda noo soo hartay. Kenya waxaan ugu guulaysan karnaa annakoo gacmaha isqabsano, qabiil ka tagna oo dalkeena iyo madaxdeena u duceyno oo aan is caawino. Waxaan ka codsanayaa qof walboo muwaadin Soomaaliyeed wax haysta, wax sadaqayso. Intaasaan ku leeyahay. Waa kuu soo bandhigi doonaa, Xamaraan u socdaa. Anigana horaan kugu sheegay $1,150 haya. Mar labaadaan kugu celaa, 1050, sorry, 1050 ha, 1050 haya. Oo wallahi oo billahi taala inaan been sheegin, 1050 ayaan haya, inaan been kuu sheegin. 900 oo meela, 900 oo meela iyo 100 baanoo laysoo diray. Sidaasaan marka $150 uga dhigay. Sidaasina fahantiin, $150 haya, $1,050 aan haya oo laygu talagalay dadkaas baahan ee baahida u dhimanaya inaan gaarsiiyo magaalada Muqdisho hadduu Ilaahay. $700 oo ciidanna waa haya.
Oo ciidanka waddooyinka aan ugu talagalay hadduu Ilahay gacanteeda hanta ku haya. Marka walaalayaal, oo aan iscaawino oo aan isgarab istaagno oo aan iisheeg maxaan lahayay u istaagno inaan dalkaan iyo dadkaan hormarino, aan u istaagno inaan ka gudubno shisheeyaha ama qabiilka. Dadaa dadkooda dhistay, Somaliland dadkoodaa dhistay. Somaliland maxaa kada Cadaado, Cadaado dadkoodaa dhistay. Cadaado dhib kama jiro, askari qofna kuma dilo, nabaday haystaan, barwaaqay haystaan, nimcay ku jiraan. Dadkoodiyaa dhisanaya, qurba joogtooda dhisanaya. Waa arta guryaha quruxda badan oo maalin walba laga soo guday. War haddii dadku nabaday noqoto, meel walbaa la dhisanaya. War amnigaan ka shaqaysano oo aan isku tagno oo aan anaka dhisano. Waxaan la hadlaya waa dadka gobolka Banaadir degan. War soo baxa. War sidaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad ugu soo banaan baxdeen, sidii 14-kii qaraxii aad ugu soo banaan baxdeen, aan maanta usoo banaan baxno, aan dowladdeena gacanteeda ku qabanno, awoodeennana aan qaadano, si aan madaxweynaha aan rabno u codeyno, si madaxweynaha annaka aan rabno codka ugu ridno. Qof walbana waxaan leeyahay tuko. Haddaada tukanna tuko oo Ilaahay u noqo oo Ilaahay xarigiisa shanta tiiro Islaamka haddaad haysan, gaalaata gaal wax ma dhaanta. Salaadaada tuko, Ilaahay bari. Awoodda Allah haya, awoodda Allah haya, caafimaadkana Allah haya. Dhakhtar walba aad ka daba wareegto waxba kuma tari karo haddaad xarigga Allah aad ka gudubto, salaaddii aad dayacdo. Waan salaamayaa meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Waxaan leeyahay YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furleegna saar, aan iscaawino. Jaanis aan haysanaa, dowladdan aan ka faa'iidaysano. Opportunity one is the door. Fursadda maray albaabka kugu soo garaacda, laakiin mar labaad ma kugu soo garaacda. Haddaadan ka faa'iidaysan, mar labaadna soo mari mee. Aan istaagno. Annaga dowladnimaan rabnaa, qabiil ma rabo. Aniga haddaan ku sheega, wallahi qabiil ma rabo. Qabiil waa soo arkay. Qabiil ninaa hadda u ordaya, ninaa qabiil u sacabatumaya. Haddii Muqdisho uu joogi lahaa, inta qabiil taageerta bal hadda fiiriya, inta qabiil taageerta oo baraha bulshada ka taageerta ama inta qabiil kicisa, qof magaalada Muqdisho joogay xataa burburkii ma jiro. 1991 dadkii qaxay lamid ahaya, waddamo nabaday joogaan, qabiilna waa taageeraya. Nin Muqdisho joogay ee qaraxyada arki jiray, qabiilaadka waddooyinka ku xirnaa arki jiray, sida qabiil u ahaa arki lahaa, sida dadka loo laayo madaafiicda Xamar ku socotay arki lahaayeen. Maanta nabadda ay taallo, wallaahi oo bilaahi tallahi ma malay karto. Haddaad ka baxdo Wadajir, aad tiraahdo Madiina aadaya, ganacsiga, barwaaqada, nabadda, dadku say u socdaan, shaqada, baabuurta, Muqdisho nabad lee ka maqan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan bay ku sheegay, weligiis ma arag. Marka hadduu maanta arki lahaa burburkii, wuxuu dhihi lahaa waraa dowladdaa la taageero, qabiil xataa ma taageeran. Sababtoo ah Soomaalidu waxay tirahdaa dab ninkii ku istaagaa dareema, dab ninkii ku istaagaa dareema. Hah hadduu yidhahdo isaga lexaa yidhi, aniga waa naxaabis, laakiin kuleelka ninkii waayo waa isaga. Kuleelka anaa soo arkay, kuleelka Xamar yaalla anaa soo arkay, qabiil wuxuu yahay anaa soo arkay, qabiil waxa uu yahay anaa soo arkay. Dad cawaandiyo dad iska laynaya, dad cawaandiyo dad eber ka dhigaya, madfac meel u socda aan la aqoon, guryo wada jajabsan, meel ganacsi ma leh, isbitaal ma leh, iskuul ma leh. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi iskuul ma lahan ku dhahay, iskuul ma leh, meel la dhigto ma jirto. Cunuga yariiska hadda dhigtay qoryaa loo dhiib, waa qiilaya, Cabdibilow saaran yahay, qiil wadaa oo ku hayaaba. Miirkiyaa ka tegey, naxariistiyaa ka tagtay. Wuxuu dilayay ma kala yaqaan inay xoolo yihiin, inay ari yihiin ma yaqaan. Ariga oo xabadda lagu dhufanayo xoolaha ayaa dadka camal looga dhigay oo iskaga dhufanaya, iska siina. War dadka maxaa u leynay? Maya, dadka hadla ayaa layiri oo yaa yiri, ninkaana yiri. Hadda ka hor waxaan xasuustaa, been mayn ii sheegay, hadda ka hor waktigii mooryaannimada ayaan waxaan ka nimid Afgooye. Waxaan maraynaa marka waddooyinkaas ciidamo mooryaana haystay. Markaan maraynaa baabuur naga horreeyey oo meesha yaalla, shil ma haysano, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, wax canshuura ma haysano, lacag dhan ma haysano, nin maanta aan ku badbaadi karna ma haysano. Waddadaan soo marnay, baabuuraa naga horreeyey. Ninkii ciidankaas u tegey waxa uu yidhi lacag ma hayo ama lacagti bixi, lacagtii bixin waayey. Marka mid meesha ay fadhiyaan geeskeedaas, barnaamijkaasna mar aan kaga diyaarin doono, geeskeedaas ayaa mid waxaa jooga mooryaana oo lugihii ka gogo'ay oo ay dhalaa oo naxariis la'aana oo balaayaa. Ninkii u tago micnaheedu waxay dhaha xabad ku dhufaa layidhi, kaan kuu soo dirno dhigaa layidhi, madax ka toogi. Markuu qorigiisa intuu yaallaa meeshaan iska qiilaa, markuu albaab ka soo galo leeyahay ini adaa lee kaa soo diray, aa waa maasantay, bush madax meeshuu dhigay. Meesha anakoo joognay xabaddaa maqalnay, ilaa ninkiina xagguu aada moogta, baabuurkana xagguu yaallaa. Xabadaa maqalnay, waxaan ninkii maa lagu riday, saa u joognay male ninkii Ninkaan marka waxaa la yidhi, goorma kugu waddadaan ma soo martaa? Maya. Kii darawalkiina waday, waddadaan ma soo martaa? Maya. Soo baxa la yidhi. Waxaa loo geeyey ninkii, ilaa ninkii waa ujeedna gaariga ka degtay, xaggaa loo diray mogta. Ninkiyaa loo geeyey, ninkii waa meed meeshu yaallaan. Markaasaa la lacagtan bixina mi sidaana rabtaa? Walaalayaal waa bixina, walaalayaal waa bixina, walaalayaal waa bixina. Waa soo orday, lacaguna weydiiyey, lacag mahayn, inta lacag keenna bartiyaa nala ku celiyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallahina waxaan ku badbaadnay keliya waddadaan ma soo marin ee waddada haddii lagu aqoon lahaa uusan lacag wadi lahayn bartaasaa lagu dili lahaa isaga iyo annaka kulli waa cusubnahay. War waxaan nirnay waddada anaga weligeed ma soo marin, walaalayaalow, dhalinyaraa iska nahay, meeshaanan waxaan ka nimid Afgooye, waxaan u aadnay isheeg maxaa lahay Cambi iyo waxaan naqaana male, lacagna ma wadano. Ninkii nala socdo oo lacagta naga bixinaya waa naga haray. Walaalayaalow, dadaan wacaynaa ama nasuga, dadaa lacag naga bixinaya. Ilaa habeenkii 7 in the maxaa lahay habeenkii galabtiina waa meeqa saac markay meeshan ku qabto mataqaana? 5-tii galabnimaa meeshan lagu qabtay, ilaa 7 meeshaa joogin, ilaa 7 meeshaa joogin, meeshaana lagu baakim. Kii la yaqaano lacag bixin waayo, bush ayeris xaggaa lagu dilay. Wallaahi oo bilaahi oo tullahina kii marka lacag isku dhejiyey waa la geen jiray. Waxaa la dhihi jiray, ninkaan u tag, lacagta ma bixine, ninkaa horreeyey waa kan meeshaanu yaallaa, dhiiggiisa waaba cusub yahay, lacagta horaa ka bixine. Naxariis laawanimada iyo mooryaannimada iyo xaggee taallaa mataqaanaa? Isbaarooyinka Afgooye ilaa Ex Control udhexaysa, wallaahi oo billahi kitaab Jaamac umara anaa akhri laysoo istaajinaa, 50 isbaaraa talle, 50, 50 isbaaro. Maxayna isku jirtaa? Maxayna isku jirtaa? Hadda dowladda meeqaa taalla? Ex Control calamada waxay taallaa adiga waa ilaa 7 aan tirinayo waagii qarax, 50 aa taalle, nin walba meel agtiisa u dhigta. Naxariis ma jirto, ma jirto. Aday kuu taalla, adaa habar gidir lagu dhaha, adaa habartaa lagu dhaha. Ninkaan ma yaqaano waxaas, ma yaqaan ninkaan meeshaan lacagu jooga. Ilaahow ninka meesha jooga, ciidanka meesha haysta qabiilkooda noqo hadaarto, ma yaqaan. Mooryaannimo, naxariis laaw, bam dil waay. Lacagta oo nala weydiinayo markaas, lacagta markaas nala weydiinayo haddaan ii sheego waa yaabe, 3000 miyaa mise 2000? Jeebkeena xataa kuma jiro. 3000 oo lacagta Soomaaliga waay, 3000 oo lacagta Soomaaliga aninkaas loo dilay meesha yaal oo darawalka caasiga 3000 aa loo dilay. Wallaahi oo billahi tallahi nabi ku sheegay, naxariis ma jirto, muslimnimo ma jirto. 3000-da iyo dhiiggaa qaalisan. War wixii aan maanta ka nimid oo aan soo aragnay, horta ninaan joogin waa ani kulli waa wada akhriyey, kulli waa wada akhriyey, kulli waa wada akhriyey. Hal qof oo baraha bulshada isticmaala oo dowladda ka soo horjeeda oo Muqdisho joogay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 10 sano ka hor inaysan jirin. Kitaab jaamaca kugu maray, raadi haddaa rabto. Adi hadda ma taqaanido, raadi kulligood. 10 sano ka hor, xataa 10 sano adi maxaa ka hadlaya? 91-dii waa 20 sano iyo 20 iyo dhowr sane, 30 sano ku dhawaadi, iska dhaafa. 10 sano ka hor xataa nina ugu dambaysa keen ma jiro oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kitaab jaamaca kugu maray. Kulli dagaaladii ka wada carareen, dagaaladii say u carareen meelahaas Yurub iyo meelahaas kale iska tageen. Halkaasuu ka socoynaya dowladda. Waxaa loo sheegay dowladdan inay dowlad qabiil tahay. Halkaasaa la yidhi qabiilkaagii dowladda, halkaasuu ka socoynaya dowladdii. Weligiis ma arag. Hadduu maanta Xamar joogi lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sideedu go'aan qaadan lahaa oo dhihi lahaa waxba taageeri maa, qabiilna taageeri maa, qabiilkan ka dhashan ani waa taqaaniin, mana rabo, Ilahina dib ma igu celiyo. War waxaan soo aragnay barnaamijkaas, hadduu Ilaah yidhahdo beri galabaan ka hadli doonaa. Waxa aan soo arag waxaan ka hadli kara ma kunka shilin iyo qofka naftiisa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waxaa qaalisan nafta. Gaalada ninaa ama dabaq wuxuu korayaa 30 biyaana, balfiiriya, 30 biyaana uu koraya, wuxuu leeyahay waa astuuraya. Waa nin stress buuqa ka batay, waa waddanka Ingiriiska ah, waa 30 biyaana halkaas raba iska tuuraya. Diyaaradaha la kicinaya, ciidamaa la keenaya, dadamisaa la keenaya. Ilaahu haddaan been kuu sheegaya cadaab. Ninkaasi gaaladaas waxay isku dayaysaa inay badbaadiso, oo wallahina been kuu sheegay. Nafta qaalisay ka tahay gaalada agteeda ee dadkii muslimiinta ahaa ee Soomaalida ahaa ee agtooda ay ka noqotay waxaana jirin oo dadka layska leynayo oo xabad qof lagu dhufanayo oo naxariis laawayaalnimaa oo dhiiggii islaamka uu qofka muslimka Ilahay ka xaaraantimeeyey biyo camal u noqday. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. War meesha maxaa ka dhacaa? Dadamisyo, ambalaasyo ala keenaya, helikobtaro. War markaasaa meesha imaana, markaas wiil waaye waa istuur raba. Hadduu istuurana isagaa dhimanaya. Hadduu istuuro ma naftiisa loo badbaadinaa leeda? Dhulka waa la xiraa, eega dhan waa la xiraa, meel walbaa la xiraa, baabuurta waa loo diidayaa, waxaa la keenayaa meesha dhan alaab uu haddii uu soo tuuro loo dhigo. War adduunka dhan waa kacaa, ciidankii magaalada ama stoorihii gobolka dhan waa kacaa. Waa qof isagii stress ka batay. Fiiriyaa, lama dilin, waxaa lama siin. Ninkii shaqa la'aana ku dhacday, family problem ama naagtiyaa ku dhacday, naagtiyaa ceris, problemkaas iska haysta, waa istuura, naftuu rabaa inuu iska dilo. Waxaa lagu bixinayaa juhdi lagu bixin lahaa billions ama meelo dagaal ka dhacena lagu bixinaa, helicoptera la kicinaa, helicoptero. Annagana qof dhana bush bush Xabadda ma dhacas yiri, waa xasuustaa anaa aqri layso istaajina tulaamiga istaaga ku dhufta kasanina wuxuu la joogo, wuxuu yiri, ninka maxaa u dishay? Dadka marka laysku saaro, ninka ninkaan masaakiinka maxaa u dishay? Markaasuu yiri, xabadda biyo biyo iga gashay, biyo ma malaynaya inay dadku dhacso. Naxariis ma jirin. Dhiigga muslimka iyo qof in la dilo waxay ka ahayd magaalada Muqdisho si normal oo caadi ka ahayd, oo wallaahi oo billahi tallahi nabi ku sheegin. Bal warkayga dhegeyso. Haddii marka dhiiggii muslimka uu noocaas noqday, haddii marka dhiiggii Soomaaliga uu noocaas noqday, haddii qofka Muqdisho jooga oo maanta dhibkii mooryaannimada joogi lahaa, ama meydka ama dadka intay iska yimaadaan dad iska xasuuqaya oo arki lahaa, ama meyd kabaha lagala baxayo oo arki lahaa, ama gabar intii la kufsada la dilayo oo arki lahaa, qofkaasi maanta wuxuu dhihi lahaa dowladnimaan dooran lahaa. Si walba oo wax loogu sheego, si walbo qabiil lay geliyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan soo arkay Xamar inaan ku noqonayn. Ilaahan ka baryay intaan ku noqon lahaa in adduunkaan iskaga tago, oo wallahi nabi ku sheegay inaan dhinto wax iga fiican male. Wixii aan soo arkay haddaan ku noqon lahaa. Hal guri ma arag, hal iskuul ma arag, meel magac la sheega ma arag, tiyaatar ma aqoon, isbartiiba ma aqoon, Sayid wax la dhaho ma aqoon. Waxa keliyaan arki jiray Cabdibilo jajabsan oo mooryaan saaran tahay oo jururu cabaar ka bacdi meel niman isku dhacayaan, cabaar ka bacdi waa tegayaan, ordadaa ku dhintay meesha meeqa, saddex qofoodaa dhimatay, lix qofoodaa dhimatay, waa la iska aasaya. Cid loo haysto iyo cid loo raadinayo ma jirto. Waxaa maqlay kuwo kaloo mooryaana, waa waraa kuwii kuwana laayay dadkii, dadaa naga dhintay, saddex qofood naga laayay, hay beryaan leynana, kuwa dadaa la iska leynaya. Meel loo socdo iyo meelay ka socoto iyo qaab laysku leynayo iyo ujeedka laysku dilayo male. Maxabadaha laysku baraaweynayay ma dadkii ma waalaayeen, ma mentally ahaayeen? Dib markaan u xasuusto wixii aan arkayay, Cabdibile iska socdo, dad leynayo, dhishiika siinay meel ama intay askar meel joogto intay isku dhacaan, dadkii suuqa joogay oo meesha dhan xabad la iskaga furayo, ooda laga qaadanayo, ay laba qofood, lix qofood, toddoba qofood iska dhimanayso, la iska tegayo, wax ka soo qaadaya aan jirin. Yaa laay mooryaana lays haye waaye beri haddana meel kale warshadaha, haddana maalin kale Kaaraan, haddana maalin kale suuqa xoolaha, maalin Cabdicasiis, maalin Dharkeenley, maalin maxaa la dhahayey Tawfiiq, xabad lee socoto. Mar kuwa mooryaana isku dhacay, ciidanay wacanayaan, ciidankaa badanaya, kuwaan mooryaana wacanayaan, waa la isdagaalaya, waa la baaba'aya, waa la isdilaya, uraan 50 qofood la iska dilaya, kala tagna, waa lagu kala tegaya, meeshaa la kala joogaya, meydkaa la kala guranaya. Aqli ma jiro, tayo ma jirto. Waraan heshiino, waraan xabadda iska joojino, waraan annaka waa dhimanaa, ininkan waa dhimanaysiin. Aqli ma leh. Waa wada mooyaan aana tukan oo Ilaahay xarigiis ka wada gudbay. Ilahan ku dhaartay nabi kuushe goobjooga oo ah oo ay ku jiraan kuwa ani imaadeera aan nahay iyo kuwa ani igu qabiilay ay ku jiraan, oo wallahi nabi ku sheegay aqraana laysu istaajinaya oo istukasho iska dhaafe. Masalaada xataa ma ka hadli kartaa maalataad xabada kugu dhufaa bam. Xabaddaa waxay ka ahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka la dilayo xabaddaa waxay ka ahayd easy bish amc eegi igu dhalay, muxuu noogu hadlaya? Ku qabo, ku qabo, waraa muxuu yidhi, muxuu yidhi? Baabuurka meesha ka wareeji, war kurid xabadda. Ninka ku dhacasa, caloosha ku dhacasa, waa laga tegaya. Ninkaas waa la qaadaya, dadaa qaadaya, isbitaal la geenaya. Ma jirto, shaqadood maaha wax, because waxa la dilaya iyaka maaha, aanada la dilaya dad kale la dilaya, kuwaan dadkay dilayan dad kale loo dilaya. Askarigan Cabdibilahan iska saaran yahay, isaga la'aantiisa waxaa loo dilaya kun qofood oo kale. Shaqadiis maaha. Meel kaleu tegaya, daduu leynaya, meel kaleu tegaya. Cabdibilaha waaba la yaqaanaaba, ree hebelaa iskale waaba la yaqaanaaba. Bal warkayga dhegeyso. Waxaasaa nin wuxuu u sacbatumayaa inaan ku noqono oo jahliga oo jahliga jahliga, ilaa markii dambe ay kuwii Cabdibilihii saarnaa laftigooda isku dhaceen oo ay lacagay dhaceen isku qabsadeen oo islaayeen, oo iyaga shan kale iska dileen, iyaga laftigooda ay shan kale iska dileen. Lacagta intaas waa ka badnayn, intaas siilka waa dhexdoodi. Fiiri, waxaasaa nin wuxuu leeyahay waa ku noqonaynaa dowladdaana waxaa ka fiican burburkii. Hal guri ma dhisnayn, hal guri ma dhisnayn, hal iskuul ma dhisnayn, meel la tago ma dhisnayn. Xabadda waa iska soo dhacsaa iyadoo madfac waa ku imaanaya. Wardhiigley ilaa inta laga gaarayo, Wardhiigley yaa yaqaana, qofki yaqaana yaqaan, inta laga gaarayo Sanco, Sanco, Sanco waa noo dhowda. Wardhiigley haddaa istaaga, qofka Sanco maraya hadda waa ujeeda. Iskooska Holodaaga haddaa iskooska Florence haddaa istaago, wallahi Sanco qofka maraya waa ujeeda. Billahi tallahi nabi ku sheegay, qofka maraya haddaa tara gabar ma aaminsanin waa kuu sheegi karaa. Gurina kama dhisnayn, guri kama dhisnayn. Hadda ma sheegi karti. Hadda qof maraya kitaab Jaamac xataa ma sheegi karti. Dadka saas isku marayaan, baabuur saas u maraya, bajaaj saas u maraya, caasiga saas u maraya, dadka saas, dukaanada, nalalka ma malayn karti. Maxaa u sheegtay halka qof? Cille, cillo, cillo, ariga, yaanyuurta bes. Ey aa meesha iska yaalla, waa la yaqaanaa Sanco. Ey aa meesha jiifan jiri, waa la yaqaanaa. Meesha adoo taagana waa maqlay, war waa ey waxa meesha maray allada. Qof bini aadan oo waddadaas maraya ma jirto. Adeeryaalow, adeeryaalow, meeshaan kuma noqonine. Qof muslina oo salaado Ilaahay yaqaana kuma noqon karo.
Xamaraan ku dhashay, Xamaraan intaan kusoo leekaaday, waxa ka jira Xamar waan ogahay. Dib ma rabo inaan ugu noqdo. Wallaahi dowlad xunaa dhaanta, wallaahi bilaahi tallaahi, kitaab jaamacan ku marayaay. Ilaahayna dib ma igu celiyo, Ilaahayna dib ma igu celiyo. Xaqay u leeyihin. Duqbilow marka uu ku leeyahay anigu qabiilkayga waa ka tegey, anigu dowladdan waa ka tegey, qabiilkayga tahay, xaq waay. Saasay tahay, meelo kale kusoo koray, Xamar kuma soo korin weligiisna, Xamar ma arag. Duqbilow iyo kuwa lamid a hadday Xamar arki lahaayeen, weligood dowladda kama hareen, weligood dowladda kama harin. Dowladda in la taageera maaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo maaha. Kii yimaada Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadduu tago, kuwa kale yimaadaba, aniga Xasan Sheekhaan taageeri jiray, Sheekh Shariifaan taageeri, Xasan Sheekhaan taageeri jiray, kuwaanaan taageeraya. Dowladdii timaado waa taageeraya aniga. Maxaa yeelay dowladnimaan u baahanahay aniga. Kuwa yimaadana waa taageeraya, maxaa yeelay wixii aan soo arko foosha xumaayaan ogahay. Bal warkayga dhegeyso, masaajid ma leh, meel masaajid la aadayo ma jirto. Masaajidkaa dadka lagu dhex dilaya, masaajidkii ay dhacayaan, masaajidkii iska soo gelayaan, masaajidkii qofkay rabaan kala baxayaan. Dhaqan ma jiro, diin ma jirto, xushmad ma jirto. Masaajid ma leh, masaajid samaacadda ka jibinayaan. Xataa waxaa moodaaba meel walbay dadka la dagaalami jireen, meel walba. Cunug laba mar fiican haddii la arko, waxaa la dhihi jiray, warkan aamusiye, waraa kor gaarigan, ani mooryaanimo marow, xabad ku qabo qab. Fiiri, waxaasaan usoo joognay. Inaa marka wuxuu rabaa inuu yidhahdo tii dowladdii aanan hal guriga ma dhisnaynba. Meeshaan lagu leeyahy Maka Almukaramaa dhisan, wallaahi oo billahi talaa guri kama dhisnayn. Sayidkaa la yidhahda, Sayidka, xaafadda Sayidka laba beelaa kala deganeed. Ma raba inaan meesha ka sheego. Sayidkaa la yidhahda, Sayidka markaa taagan tahay dabka, markii tikida iyo Xamarjajab lasoo aadayo furanay ahayd, markii hoos loo degayo iyo suuqa Bakaarahay, wallahi furanay ahayd. Iyo bilaahi talaa anaa joogay. Dhaydhay adhishigaa kasoo dhihi jiray, qoriga daba jeexa dhaydhay uu kasoo dhihi jiray. Guriga kama dhisna. Meeshaan hadda ma arkin oo dabka markaa taagan tahay, meesha sarifka oo maqaayadda gabadha shaha gadaysa iyo iskooska, qofka yaqaanaya oo dadka dhegeysanaya, iskooska aad taagan tahay dabka, Howladaagna waa loo aadaa, waa berina waa loo soo aadaa. Maaho iskooska meesha ka jaban yahay, meesha kala wareego iskooska dabkan ka hadlaya ya qofkii fahmaya fahmaya. Dabaqa weyna kasoo horjeeda dabka saaran eber wahaa, eber dhashiika halkaas, dabajeex halkaas la saarna, eber waa jibsan yahay. Haddana waa arag sida loo dhisayo, dadka hor jooga iyo maqaayadda say uga shidan tahay, sida dadka loo dhiso waa arag. Ninaa marka dadkaan in dib loogu celiyo waa sawiradii Fiqi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo haddii loo shidi lahaa Xamar si aan jirto ma joogin. Waa saxan yihin, xaqay u leeyihin. Xamar maysa soo arag Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Fiqi ma joogin Xamar markii Xamar xabadda ka dhacaysay. Kitaab jaamacan ku maraya, kitaab jaamacan ku maraya inaysa joogin. Sheega hala weydiiya hadda hadday joogeen. Kuwii wariyaasha wareysanaya tusa oo waxay tiraaheen Barmuda loo yaqaana. Thank you Raxma, thank you. Waa ruteed, Barmuda la dhihi jiray. Yes, thank you. Waa ruteed, Barmuda la yidhaha, Barmudo, Barmuda loo baxshay. Meel lama galaanay ahayd, lama galaanay ahayd, lama galaanay ahayd. Xabadday dhishiikaa kasoo dhici jiray, way jajabsaneyd. Ragaan rabaa Raxma oo kale, maasha Allah, Allah ku sharaf. Waa rabaa inaan barnaamijyadaas mar dhow diyaariyo hadduu Ilah yihahdo. Haddaaba sawiradooda YouTube-ka ka raadin karo inaan ina tuso, bal aan ku qoro, aan idhaahdo Barmudo iyo inaan idhaahdo markay ahaan jirtay Sanco, inaan waagii hore ku qoro CC iyo CC. Waxay ahaan jirtay meel meydka iyo baabuurka ay kala qaalisan yihiin. Baabuurka iyo meydka waxaa qaalisan baabuurka. Wallahina been kuu sheegi. Nin xaafadeenna odaya oo la yaqaano Axmed Jimcaale la yidhaahdo oo reer Wardhiiglaya, gaarigiisa laga dhacay. Wiilkiisiiu diray, wuxuu yidhi gaariga lambaraa la wacay, lambarkaas naga soo wacay dheen. Lambarkii la wacay, waxay dheen gaariga ma rabtin? Haa, lacag $200 keena. Xaajid qabsiin ebro. Wiilkii u diray, wuxuu yidhi tag cidda bal baabuurka soo haysta u tag. Waa u tegay cuniga, wuxuu yidhi gaarigan anakaas iskale, aabbayaa iskale. Inuu la soo hadlo yidhahdo gaarigan walaalow mooryaan male, inuu waxu sheeg sheego rabi. 200 ma haysaa la yidhi. Maya. Odaygii waceen, waxaa la yidhi saacad gudaheeda haysataa, haddaada ku keenin $200, wallahi wiilkaaga madaxan ka togin. Walaalo 200 ma hayo, xaggee $200 ka keenaya? Dollarka 100, 100-ka dollar intaas wuxuu ka ahaa 1 bilyan, $1 milyan oo 100-ka dollar Xamar ka ah waagaas. Lama heli karin, iska dhaaf si lagu helay Xamar waagaas. $200 keena li, intuu ka keena? Cabaaray sugeen, abaar bush, wiilkiyaa la dilay. Waa la wacay, waxaa la yidhi kaali meydka wiilkaaga qaado. Ilaa waa dambe sheegay cadaab. Odaygii iyo gabaruu dhalay iyo dadkii dhan waa la baxay, meydkaa la soo qaaday. Xaajiyadii aw, xaajiyadii aw, waa la furfuray. Xaajiyadii aw, waa la furfuray. Boolboola loo furay, bool bool ayaa loo furay, boolbool mataqaan ayaa loo furay. Waa la kala furtay. Lugaha gooniyaa loo gadanaya, matoorka gooniyaa loo gadanaya, daaqadaha albaabada gooniyaa loo gadanaya, maraayadda albaabka hore gooniyaa loo gadanaya. Waa la yaqaana CC, qofkii yaqaana yaqaan CC, qofkii yaqaana yaqaan. Baabuurka iyo meydka, baabuurka qaalisana. Ilaa waa dambe kuu sheegaya cadaab, waa lagu dili jiray. Kuwa deganna say u yihiin ahlu Qur'aan ma malay kartid. Laamiga intay fadhiistaan ayay subcinayaan.
Markaasaa hadda ka hor wadaad, maasha Allah, yo macallina oo macawis, maxaa lahaa, sabar sabar qurux badan wata, safka wax ka gala no qur-aanka. Marka quraan dad mooryaan quraan aqrayso markuu arko wuxuu jiray, war kuwan waa dad fiican, iskala fadhiiso, qur-aanku la aqray. Markay ku timid aa layidhi, adeer, sabarta ka dhex baxa layidhi, sabarta ka dhex bax. Waaba yaabo, laga dhex siibay socaa layidhi, adeer, meesha qur-aankaba kaartayba u samaysteen. War waxa CC ka dhici jiray iyo waxa Xamar ka dhici jiray wax laga sheekeyn karo, wax laga sheekeyn karo. Meydka iyo baabuurta qofka shacabka wuxuu ka ahaa wax yar, wax yar. Cidiyaas ka jarto tuurtay ayuu meydka Xamar ka ahaa. Oo wallahi oo billahi nabi ku sheeg, Xamar ninkii ku dhashay ku dhashay, ninkii yaqaana nin 30 sano ka badan. Aniga hadda walaalkay ila dhashay, aniga walaalkay aabbahay dhalay Siyaad Bar waddan ka soo tegay. Oo wallaahi oo billahi oo tala hadda dhow ku noqdo, dadka yaqaana yaqaana. Aniga walaalkay ila dhashay waa aniga walaalkay aabbahay Maxamuud Shidan uu dhalay, waa dowladdii ee Soomaaliya Airline ka soo raacay. Ma yaqaano Xamar, ma yaqaano. Hadda Ilaahan ku dhaartana bay ku sheeg, dowladda Soomaaliyana ma taageero, waa ka soo horjeedaa. War dowladdan mariyu ku leeyahy. Bal fiiri, ma arag. Hadduu arki lahaa oo Xamar arki lahaa dhibka ka jira, wuxuu dhihi lahaa, warniyo wixii aan aragnay dowladaan iska rabnaaba, maqaar saara, dowlad maqaar saara, ma meesha ba iska fadhiisay, waxba qaban, taasaa ka rabnaa. Hubkii iyo tirada badnaa Ilahay ma nagu soo celiyo. Mooryaantii cariri jirtay ayaan sida magaalada loo joogo aan ka dhex galay, ayaan sida loo joogo iska dhex dhacsa. Yaa waay, laba beelaa isku kacday. Cabaar markii la joogo, laba beri camal ay socoto oo xabadda oo weli ciidankii socoto oo ciidan laysku gursayo oo qaar lasoo riixayo oo haddana qaar kale la riixayo. Waxaa maqle meeqaa dhimatay? 200 qofood, 200 qofood, kuwii dagaalamayay iyo kuwii deegaanada u dhowaa dadkii dhintay. Innaa lilah, ka hadal male, waa la iska duugaya, mid ma jirto. Yaan ku dhimanay? Laba nin, waa laba nin aa ciidanka hogaaminaysa bis, laba nin. Labadaas nin ayaa ciidanka la hogaaminaya, ma dhimanayaan iyaga, dagaalka gelinayaan, banaanka joogaan. Laysku baaba, laysku baaba, iyaka idaacadaha la hadlay, waa laysku baaba. Bal Ilaahan ku dhaartay, ninaan wuxuu rabaa waxaas inuu dib noogu celiyo wixii foosha xumaa ee aan aragnay. Dagaal meel u socdo, war maba, war magaalo dhisnayn ma jirto. War Dhiigley ma dhisnayn, war Dhiigley ma dhisnayn. Xariir Yaalo oo dhan ilaa Geed Jecel oo dhan waa duunsanayn, waa duduunsanaayeen. Guri ma dhisneen, madfacaa baaba'shay. Siyaad Bar baa nagu lahay? Maya, Siyaad Bar baa nagu lahay, annagaa isku lahayn. Waxaa la rabaa qof walba oo aqoon leh inuu weydiiyo hooyada 30 sano dalkan ka baxday. Waxaan rabaa ama Habargidir ahow ama qabiilkaa rabta ahow, waxaa rabta ahow, anaa raba inaan ku xasuusiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, guryahaas tirada badan Maxamed Siyaad Barre ma jijibin. Waxaa jijibshay annagaa jibshay, anay adeeraday iyo kuwaa imaadaranahay iyo kuwaa isku beelnaha jijibshay. Annaga dhexdeena islayn jirin, annaga dhexdeena ayaa islayn jirin, waxaan isku layn jirnayna ma naqaano. Laba nin ayaa kala hogaaminaysa, laba nin ayaa kala hogaaminaysay oo isku qabiila oo isku beela ayaa kala hogaaminaysa. Aniga kuma rabay, aniga kuma rabay ciidankan inay xayiriyeen bis. Ayaan markii la joogo oo ayaan xoogaa la nasto ay bilaabanaya. Maxaa leeyahay mataqaanaa? Daadaansi. Markaa hadhow dagaalka weydiisa tira, warniyo maxaa dhacay dagaalka maxaa? Markaas may Cabdibilahooda ayaa wuxuu kusoo gudbay meel dhexuu ka kala wareegay. Cabdibilihii kuwii mooryaanta, ilaan mooryaana iska wada mogta, soo socdo uu biday, uu iska siiyaa mogta, saas loo haye iimaanka Ilahay ninka qaad. Markaas wuxuu meeshii ay deganaayeen uu wax yar soo dhaafaa moogta, daandaansi allaa moogta. Saas markuu u kala wareego isagoo dhashikaan saas waay uu kala wareega. Iyaga marka maxay wadayaan in la daandaansanayo mogta, xabadaa bilaabanay. Hadhow marka maxaa la isku dagaa? Cabdibilah niyo meel yar kusoo dhawaad. Hadduu kusoo dhawaadan, hadduu soo dhawaado ama xabaduu soo bilaabo ama weerar soo qaado, maya, hadduu soo dhawaado xabaddaa waxay ka ahayd iyo in la dagaalamo ayaa waxay ka ahaydba. Ayaan hadday joogaan hadda ka hora mid askari xabadda ridaay mogta, markaa ka sheekeyey mooryaan. Markaasa nin maxaa ka wadaa nin xaafaddaa joogna mogta, waa soo baxnay. Marka xaafadda kasoo baxnay, waa naqaanaa marka dariskeena. War Axmedo, maxaa kugu dhacay? Markaasuu yiri, Ilaahan ku dhaartina bogsh, gacanta ayaan cunto yiri, gacanta ayaan cunto yiri. Qorigo iska soo qaat, xabadu iska rida, gacanta ay cunto. Oo gacanta haddii xabad la rida maka cuncunaysaa? Haa niyo, waa u bartuu yiri. Maanta oo dhan, maalintii oo dhan meeqa xabaa ridaaba? Hee, war albaabka markaa ka tago intaas xabadaan soo ridaa, kuwa mar moryaanaa ku ridi, mar baabuuraa ku ridi, mar kuwa nafta ii keena ku ridi. Marka beryahan gurigaa iska jooga waxoogaa hergabaayay, gacanta ayaan cunay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ninaa wuxuu rabaa bal waxaas inuu nagu celiyo foosha xumaa oo aan maanta cid bini aadan loo haysan. Yaa isleynayay? Laba beeloo walaalaha, laba beeloo walaalaha, isku qabiil, waa isku qabiil aa isleynayay. Laba ninaa kala wato. Xaggee degan yihiin? Xariyaale iyo Geejecel ay kala degan yihiin. Waa laba nin imaadeena. Maalin walba xabad, maalin walba inta, maalin walba jug, maalin walba. War xaggee noo sideen? War wax yar markaa nasano waa bilaabanay. Muxuu ku bilaabanaa? Gaarigoodaa soo sikaday, maya, xabaday soo rideen, qofaa jidka marayay.
Waddada waa xiran tahay, dhagaxaan ayaa yaalla. Waxaa laysku jiraa ugu yaraan 10 kilomitr camal laysku jiraa. Keliya meeshii ay joogeen ayay waxay soo dhaafeen. Waa daandaansi iyo qabiil iyo xabadaa la rabaa in la rido iyo in la yidhahdo gala xabadda, gala gala. Waa iska socotaa mooryaanta. Iyaka meeqaa laga soo dilaya mataqaanaaye? Innaa lillahi wa innaa. Sodomeeyaa laga soo dilaya, sodomeeyay soo dilaya. Meydka waa la kala qaadanaya. Markay laftooda isku baabi'iyaan, cid noo u imaanaysa ama cid soo dhexgelay ma jirto. Iyakaa iskooda isku daynaya xabadda, iskooda joojinaya, ilaan dad imaanaya oo soo dhexgelaya ma jirteen. Waa mahadsan tahay, thank you Maxamed, waa kuu jeeda. Marka waxaan rabaa inaan dadka u sheego, qof kitaab jaamaca in kugu maraa ku dhahay, dowladda inta iska dhig, dowladda inta iska dhig, waxaasoo dhan iyo horumar inta iska dhig. Kitaab jaamacan kugu maray, aaqiraa lay geenayaa, iilaan gelayaa, weysaan qabaa, Allaan u tukadaa, waa soomaa, dadka muslimka waa iga nabad galaan, nin masaakiin oo dadka masaakiinta caawiyaana, nin Ilaahay naxariis u dhiibaana. Waxa aan sheegaya anaa aakhira la aaday, cidna lama weydiinayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xamar waxa aan ku arki jiray wax qof bini aadan oo iimaan leh uu ku noqon karo ma ah. Qof iimaan leh oo Ilaahay ka cabsoonaya ee raadinaya wixii aan soo aragnay ma jirto. Wiil iyo abtigiis haddaan kaaga sheekeey, waa wiil iyo abtigiis. Yaa waay? Xertii Sheekh Aadan Dheere, meel kale ka raadin. Xertii Sheekh Aadan Dheere ayaa lagu dagaalamayay. Waa wiil iyo abtigiis. Bal warkayga dhegeyso, waa wiil iyo abtigiis waxa ku dagaalamaya xerta oo isleynaya oo labada dhinac kala joogo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxa aan soo aragnay wax qof bini aadana ku noqon karo, wax qof bini aadana oo iimaan leh uu ka sheekeyn karo, ama qof damiir leh oo madax raadinaya. Burburaa loo noqonayaa, 91-diia loo noqonayaa. Dowladdan tii horaa dhaanta ee burburkiyaa dhaama. Ilaahay uu ka toobad keenay, Ilaahay u toobad keenan ku leeyahay. Aakhiraa su-aashaas lagu weydiinaya, maalintaa dhimato ayaa lagu weydiinaya. Bal waxaan aniga u goob joogay anoo Ismaaciilo intaan kusoo leekaaday, iskuul ma arag, jaamacad ma arag, meel banooni lagu ciyaaro ma arag. Annakaa banooni meelo iska samaysanay. Sayidkan hadda ay degan yihiin dadka masaakiinta maxaa ka soo horjeeda baarlamaanka aan banooni u imaan jirnay, oo wallaahi oo billahi watallahi dadka dhan Wariigley waa yaqaanaan. Waxaan soo mari jirnay cabsi anagoo hortakood. Ciidana madaxtooyada deganaa, ciidan ayaa madaxtooyada deganaa oo dhashiikooyin iyo suugaa saas u saarnaa. Waxay ku fooraraan Wardhiigle u fooraraan. Ilaahan ku dhaartin abay kuu sheegin baryo toban. Walaale, walaalow, askaraan waxaan nahay dhalinyarada banooni. Walaalow, gudba, dhiladiin dhasho was gudba, socdaa gab naga tag warya. Waa kasoo gudbi jirin, xaggaa iska soo aadi jirin. Ilahan ku dhaartin abay kuu sheegin. Waxa aan soo aragnay qof bini aadan ku noqon kara. Wal hal guri ma jirin aan ku dhahay. Guri maxaa ka hadle? Meel gabdhuhu cilaan ku marsadaan xataa ma jirin. Maxaa lahaa? Bukiyeer lama dhaho xataa ma lahayn. Haddana magaalada ka xaafad ka xaafad dadkaa ku qaadaya. Markaad hadda maraya xaafadihii lagu dagaalamayay, cariiriga dadkaa garabka ku dhufanaya, baabuurta hoonka laysku yeerinayo. Adeer, nimco waay, nimco Ilaahayna siiyo, nimco Ilaahayna siiyo waay. Ilahayna dibna noogu celiyo wixii aan soo aragnay. Maanta ma fiiri kartid qofka sayidka maxaan kaala hadlay, Sancan kaala hadlay, afarta darjiino iyo xariir yaale waxaa udhexeeya iskooska Sinaya udhexeeya. Qofka maraya ma sheegi kartid waxa uu yahay. Naag iyo yaa waxaas niyo ma arag, qofa iga aadisan, nin miya, naag miya aleeda, maba fahmi kartid. Baabuura isku adaa, bajaaja isku adaay, gaari weyna isku adaay, dadku sidaasay isku dhex marayaan. Shalayna laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah, ariyaa dhex maraya, ari cidlo cidlo. Ilaahan ku dhaartay cidlo, Ilaahan ku dhaartay cidlo. Guri kama dhisnayn, dukaan kama dhisnayn, suuq kama dhisnayn. Sinaay haba sheegin, Xariyaale haba sheeginba, Xariyaale haba sheeginba, Sinaay haba sheeginba, garoon aan ku ciyaarno Manashiibiya haba sheeginba. Manashiibiya waxay aan jirtay meesha dadka lagu dilay oo mooryaantiga dadka lagu dila jira. Habeenii maalmeedaa ka qaadi jira, waa lasoo dhigay nin meedaa inta lasoo dhigay. Yaa war muxuu yahay? Raadiye Tawfiiq a meydkiisa laga sheegay. Wax loo dilay, cid dishay, wallahi ma naqaan oo bilaahi oo tallahi. Waxa aan soo aragnay wax qof bini aadan oo ka sheekeyn karo. Maanta dalka waa nabad, guryaha dhisan, iskuullaha dhisan, isbitaalaha dhisan, garoomaha dhisan, nabadiyaa soo noqotay, laamiyaa dhisan. War laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. War wax qof bini aadana, war Falastiin xataa ma ahayn say Muqdisho ahayd. Xaafado xaafado yaraa dhisnaa. Xaafadda aniga aan deganahay, aniga aan ku dhashay, aan deganayn Wardhigley, saddex afar guryaa dhisnaa, inta kale madfaca baabaashi jum, dadka waa ka qaxeen, baw jum Xagee laga soo tuuraa? Sanca laga soo tuuraa, Kaaraana laga soo tuuraa, waxaa laga soo tuuraa Dharkenley, waxaa laga soo tuuraa maxaa la dhahaya, Dayniile, oo iska soo dhacaya. Meel uu u socdo iyo cid nagu soo ridaysa iyo cid dadka war meelaa lagu ridi karaa, duurkaa lagu ridi karaa, baddaa lagu ridi karaa, dadkaa lagu dhex baraaweyn jiray. Hal guri oo dhisnaa, hal qofoo socday, iskuul haba sheegin, dhakhtar yaa waa lagugu qoslaa wallahi. Ninkii Xamar joogi jiray waagii Bashiir Jeenye iyo hadda waa joogaan Bashiir Jeenye, waa daawanaya umalayna Bashiir Jeenye. Haddii la weydiiye Wardhigle isla joognay oo aan ku gamin jirnay maqaayadii Alnasri, bal weydiiye dhakhtara, waa lagugu qoslaa wallahi. Dadka farmashiya xaafadda la geen jiray, farmashiya xaafadda ku yaalla cunug yar furta aa la geen jiray, waa la dhihi jiray ninay laba saddex qodob, ninay ilaa lugtiisa qalan tahay waa toli jiray, waa la iska toli jiray. Lugtaa bashbash, ninkii lugtii ayaan ka bacdi waa bashbasha, lugtii waa xumaanaysaa, saasay ku noqonaysaa, ama waa la jaraa ama sidii. Dhakhtar ma leh, isbitaal haba sheegin, hooyadii dhallaanka ha sheegin, Digfeer ha sheegin, Madiina haba sheegin. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedan rasuulullah. Meel la tegi karo iyo meel loo noqon karo iyo meel loo carari karo haba yaraatee ma jirto. Gurigaa la iska keysan jiray, farmashiyaha xaafadaha laga soo qaadan jiray wax lagu dhadhayo. Hooyada guriga ku dhale, gabadha dhakhtar ma leh, gabadhaa loo raadinaya ee dhalisa ama iyadaas ka dhalasa silcaso. War waxa loo laa ilaaha ila Allah, inta hooyo ee umul ku dhimatay ma malayn karta, iyadii cunugii isku raaceen. Wax dhaliyaa la waay. Hagee managa naqaan si wax loo dhaliyo? Managaa naqaan. War xanuunku qabto, war garbaha qabto, war eta qabto, war u soo raadiye, war heblaayo raadi, war heblaayo tambalaf eber. War hala fiiriyo, waa dhimatay, nafta waa ka baxday, bal cunugii hala fiiriyo, waa dhintay. Ilaahan ku dhaartina bay ku sheegay, anaa joogay, qof kale aqri lama geeni. Ninaa marka wuxuu rabaa waxaasaan soo aragnay ee foosha xumaa inaan ku noqon. Waxaas foosha xumaan soo aragnay. Waxaan ku dheeli jirnay mataqaanaa iskaalshooyin oba ebre bolola, iskaalshooyinka oo dadka gogo-ay aan intaa aruurino, bac gelino, oo isku aruurino, aan buufin jirnay, aan balooni ka dhigi jirnay. Balooni xataa lama aqoon, waa iska dheldheli jirnay, xaafadaha iskaga dheldheli jirnay. Bugle buglahaas intaa qabana iska tuturi jirnay. Meel la aada ma jirto, guryaha iska dhex fadhinaa, guryaha iska dhex fadhinaa. Waxaa nahaa madfac sugi iyo meed sugi, madfac sugi iyo meed sugi. Meeqo dhalinyaraha saaxiibada balo isla dheeli jirnay madfac ku dhintay, xabad wiiftaa ku dhimatay, ayaana la iska soo ridaya dhashiika mid kor saaran, xaafaduu iska soo baraaweyna, iska soo siinay, xaafaduu kusoo baraaweyna. Cabaar ka bacdi waxaa maqlay saddex afar qofoodaa dhimatay. Xabado maxaa ku dhacay? Xabado wiiftaa oo meel ka yimaadeen la aqoon. Meesha laga soo ridayo waxaa laga yaabaa in laga soo ridaayo Faranso, waxaa laga yaabaa in laga soo ridaayo Tawfiiq, ma naqaano. Xabadiyaa maqlayna wiifta aska maqlay. Ilaan ku dhartay rabbi ku sheegay. Ninaa marka wuxuu rabaa inuu dowladnimadii waxaasaan soo aragnay inuu yidhaahdo wallahi dowladdaana dowladdaana war dowladdan waxaa ka fiican 91-dii. Waa sax, waa runtiis, 91 ka fiican ma joogin. Yes, waa runtiis, waa sax, xaq uu leeyahy, ma joogin. Hadduu joogi lahaa maanta ma sheegin, maanta ma sheegin. Nin aqoon leh oo tayo leh ama Xamar ku dhashay ku barbaaraya ilaa hadda jooga, ilaa dhalinyarada hadda joogta, ma dhihi karo nin maanta niyo wallahi waxaa noo fiicnaa xabadiyahan arkin, ma dhihi karo, ma dhihi karo. Waxa laga sheekeyn kara maaha wax qof bini aadana oo ka sheekeyn karo. War gabar meedaa inta taalla, war gabar lasoo kufsadaa inta taalla, war gabar madaxa bac loo geliyaa inta taalla, war laba ninoo meedaa inta taalla, war laba ninaa la dilay, war mataqaanaa xaafadii habal dhalinyaro hor fadhiisay, baabuur ciidana hormarayay, waa la laayay. Waxaan soo aragnaa, waxaan soo aragnaa. Inaa lilaahi wa inaa. Haye, yaa laayay? Niga ma naqaan, baabuurka waa la raadinaya. Waxaa leeyahy mooryaan joogta Dharkenley ayaa baabuurkaas lahaa. Haye, kuwa isagii kuwii dilay kuwa lamida dad kale u tegayaan, meel iska joogo waa laynaya. Maxaa dadkan loo laayay? Waxaa loo aaray kuwii la dilayay ayaa qabiilkooda, kuwii dilay qabiilkooda. Dad iska masaakiin oo meel iska joogo ayaa la laynaya. Mooryaantii dadkan dilay lama raadi karo oo lama baadigoobi karo, looma aari karo. Waa maleeshiya baabuur saaran oo hub wato wa. Marba magaalada waxay ku yimaadaan dad misaama la iska laynaya. War ee haayeen ree hebel, mataqaanaa ree hebel, ninkaas hala dilo, wadaad meesha iska maray bash. War maxaa ninaa meeshaan lagu dilay? Waryaa ninka, waryaa ku yaallahayay ninay nimanay dileen, waa loo dilay, waa beeshiis. Fiiri, hal ninaa la dilaa, labaa la dilaa, saddexaa la dilaa, shanaa la dilaa, lixaa la dilaa, shanaa la dilaa, gabar meeda inta lasoo dhiga, gabar la kufsadaa inta lasoo dhiga, nin wadaadoo la dilaa inta soo dhiga. Waxaa magaalada ka jiray iyo xabadda iska socota iyo madfaca iska socda. War Muqdisho, Muqdisho qof bini aadano ku noolaa ma dhihi karo tii aan u baahnaa. Kitaab jaamaca mara, kitaab jaamaca ayaan maraa. Hooyaday maalin walba waxay dhihi jirtay meeshaan aan ka tagno, war meeshaan aan iska tiraan. Aabbahay wuxuu dhihi jiray xaggee aadna?
Meel loo cararo ma leh. Wallahi waa xasuustaa. War saan macquul ma? War madfacaan suginaa, gurigan dariskeenu ku dhacay, hiblaayo waa dhimatay. War maxaan sameynaa? Meel loo cararo ma leh. Mooryaana xalay jidka maraysay. War kuwa mooryaana inta maray. Wan meydka iyo naftu afkaa lagu hay. Sida hadda ay hooyadaas cunugeyga hadduu iga tago, qarax inuu qarax dhaco waa raadinaya cunugi. War awey, awey qarax ileen magaalada ka bata moogta. Sidaas camala Muqdisho looga baqi jiro qofkii taga in la dilo oo niman jidka mara xabad iskaga dhufto. Reason la'aan ayaa qofka loo dili jiray, no reason. Xabad ku Baraawe dil, waa i fiiriyey, maxaa iga fiirinay? Meydka, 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 qofka meydka in la qaado la asturo maahino, intii la yimaada kabaha lagala bixi jiray. Waa lihi jiray, naga tag balaayada, kabihiisa ka fiican. Waraa ninka moogta James fiican wate, James fiican wate ninka iyo kaba fiican wate, kala bax shaatigana may shaatiga dhiig ula. Waxaan soo aragnay waa qof bini aadana uu ka sheekeyn karo, uu ku noqon karo isbaaro. Tanki Ismaaciil wax ku noqon kara isbaaro iyo tuugnimo wallahi ma jirto. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo. Sami waa kuu jeedaa Ismaaciil Daawud, waa yaqaanaa Ismaaciil. Iskooska Waladaag waxaa joogi jiray nin labada lugood ka go-an, nin labada lugood ka go-an oo wallaahi oo bilaahi tallaahi joogi. Xabadda si u ridaayo ninkaasi iyo dadka si u tooganayo, qof bini aadanoo wuxuu ahaa naxariista Alla ka qaaday. Wallahi bilahi ta maxkamadiyaa dilay, maxkamadihii ayaa dilay. Intii loo sheegay oo la wacay oo ciidan yimaadeen oo la raadiyey ee guriga ku jiraan la waayey oo la raadiyey, ayay maalinta kale soo aruursadeen ciidamadii, xabadii kala hortageen, waa la togtay, meeshaa lagu dilay. Ilahan ku dhaartay rabbi ku sheegay. Wuxuu ahaa ninkaas labada lugood ka go-an. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War kunka shilin, kunka shilin. Hadda ka hor waxaa la ii sheegay gaariyaasha waaweyn ee remuudka, maxaa la lahaa, baabuurta waaweyn ee qaada alaabta, kuwa kore ninaa wuxuu saaran yahay meesha kore, ee meesha waqafka u koray uu saaran yahay. Marka kii darawalkii oo meesha taagan oo wuxuu leeyahay lacag intaas bixi. Darawalka warnihan lacag maahay, wuu la murmuray. Marka midkii marka lacagta qaadaya la murmay, jiiska marka meeshaas taagan yahay, midka kor saaran intuu qoriga liif ku qabtay oo madax ka togtay. Ilaahan ku dhaartayna bigush waa soo dhacay, kor uu ka soo dhacay. Lacagta bixi ali brother, bixi, bixi lacagta. Waxa la isku cabsi geliyey waxay ahayd in qofka madax laga togto. Xamaraa, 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 xamaray xaal qaado, xamaray xaal qaado, xamaray waxay u degi la'dahay, xamar, xamar waxay u degi la'dahay, xamar waxaa dhibka uga bixi la'nahay waa dhibkaas, waa dhibkaas. Maanta haddii Ilaahay uu noo naxariisto oo dhibkii aan arkaynay Ilaahay naga soo gudbiyo oo nabad yar aan helnay, waan inaan naxariista Alle u gudubnaayo, dadka masaakiinta aan caawinaa, ee dulmigana aan kasoo horjeesanaa, dulmigana aan kasoo horjeesanaa, aan dowladnimada u helinaa, aan qabiilka ka tagno. Waxaa la isku cabsi gelin jiray kunka shilin markaa diiddo qofka kula socda in madax laga togto. Tish qab ay lacagta bixi, walaalo waa bixinaya, waa ku qasbiyan qofka, xataa lacagtii in ka badan uu dhiibaya, waa isku dhex yaacaya. Waxaa lagu haystay 100,000 iyo inuu yidhahdo walaalo ani 100,000 ma bixinayo, 100,000 maba intaasoo isbaaraan, walaalo lacag soo dhiibi, walaalo macaanow 50 laga qaado oo baryo waa xataa maaha lacag ma diidan ila mooryaana ninka haysatee ma diidi karee, inuu markaas labadii boqol wahayo xataa farta ka saaro cabsi awgiis. Waa la isku cabsi gelin karay, waa la isku cabsi gelin jiray qofka markaa laga toganayo, bash hore ka dhiibay lacagta, waa dhiibay ho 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 sabralo ho. Wallaahi oo bilaahi wax laga sheekeyn kara maaha, wax laga sheekeyn karo qofkii joogay ama qofkii maqlay ayaa arki kara. Guri dhan oo dad iska joogaan intii la dhex tago, abbaas hooyo iyo carruurteeda maxaa loo dilay? Aana qabin ya hooyadan masaakiintaayo iska xanuunsaneedo la yaqaano. War mataqaana Cumar hooyadiis haa iyo odaygii iyo laba gabdhood oo dhalay guriga waa lagu laayay. Maxaa dhacay? Maxay galabsadeen? Nin la dili jiray ma ogeed ee lagu dili jiray laami hebel ayaa loo xasuuqay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa. Mooryaan xarig Ilaahay ka furtay, muslim ka fog, xaaraan lagu dhalay, aan aad moodid inaan diinba lagu dhalin, naxariistii ka gudbay, xabadda ay kala qaalisan tahay. Hadda ka hor oo wallaahina been nii sheegin, aroosaan Dharkeenley aadnay oo waqtigii burburka. Marka arooska waa duubanay. Marka waxaan soo marnay doqonnimadeenna meel checkpoint ciidamo leeyihiin aan soo gudubnay. Markaan soo gudbinay, cunuga kaamirada arooska waa arta, waa kasoo hormaraa, saas u duubaya. Marka kaamirada marka dhinacooda aaday, wallahi nabi ku sheegin, xabad bum, xabadana lagu soo riday, waa wada istaagan, bush bush, xabada nagu qaada. Dadka waa la istaagay. Wiilasha marka way yaqaanaan guriga gabadha laga soo aroosinayo, dadkooda way yaqaanaan. Way joojiyeen. War Axmedow, midkii mooryaanka, war Axmedow, maxaa dhacay walaalow? Walaalow waa nakii see aniga kaamirada lagu aad. War kaamira yaa kugu qabtay? Wallahi nabi ku sheegay, kaamirada ninkaana igu qabtay. Ilaa wadaa bi ku sheegay cadaab. War kaamira ma kugu qaban ninkaana walaalow, kaamirada lagaa bara, aniga baabuurtaana duubay ma ku qabanay, maxaa dhacay? Ani way waa isla nimid, kaamira kaama duubinaan niri, waa la hadalnay, way la doodeen, Wiilashii gabadha la guursanayo, wiilasheed qaar kamid oo mooryaana xataa dad la wacay, waa lala hadlay. Anyway, maxaa xaal kusoo gabagabaynay? Lacagtii bixiye, xabadihii aaridna lacagtooda bixiye. Toddoba xabo oo nala ku riday lacagtooda aan bixin. See lacagtu bixina? Walaalo, ana ma dhibaan ku geysana? Ma kaamirada hadda waa lagu tusaa? Yaa kugu qabtay? Ma jiro. Toddoba xabo adaa iska riday, anima ku dharid. War lacagta bixi, tii ku dhashay was asxaana hadda kuu sameeyey, waa ku daayay. Inaad marka hore soo sheegteen, markaa meeshaan gudbaysen inaad soo sheegteen. Toddobadii xaba lacagtooda, wallaahi oo bilahi tolaa la bixiyey. Fiiriya, waa xabadii qiimaha dadka nala ku riday iyo qalqalka nala ku riday iyo cararta iyo baabuurta isku dhacday, laba baabuur oo isku dhacay iyo dadkii dhan baabuurka inta ka degeen. Wallahi na bay kuu sheegin, gabdhihii macaa gabadhii arooska macaa wixii dhan baabuurka intii laga dagaala isbuursaday. Aniga intaan dhacay oo ninka dul dhacay oo gacan i laabatay oo cararay oo ciid madax iga gashay. War waxaan mooday in nala xasuuqay. Xasuuq mataqaanaa? Toddoba xabaa nala ku riday. Ma jiro nin walba ataahayo. Gabadha dhahaas gacanaha iga jabtay, midda dhehe lugahay xanuuni, waxaasoo dhan habartaa lagu dhaha, adaa lagu dhaha. Toddoba xaba lacagtooda bixiy. Haddaa bixin weysin, wallahi nid gudbayn. Oo baryaa oo mooryaan kala yimaadeen oo kuwo kale intay qabiyeen, aan annaga dhexdeen xabad ka bilaabad ka cabsoonaan. War walaalayaalow, war arooska noo gudbiya horta noo gudbiye, kabacdi la murma nimankaan haddaa rabtiin. Ilaahan ku dhaartin aan been ku sheegay. Baabuurta markaan ka soo baxnay, bal warkaas dhegeysiya, nimankii mooryaantii kaloo la wacday waxay dhaheen: "Lacagta siiya, bax, gudbi inik, anaa naqaana lacagta, anaa ka qaadan." Fiiriya, markaan ka soo baxnay oo anakoo jajaban oo lacagtii bixinay, toddobadii xaba lacagtooda, xabadaa bilaabatay, dhexdoodii ka bilaabatay. Ciidan isku wacdeen, laba beelo abgaalahay, ilaah ku dhartay bogj, ciidan isku wacdeen, rebel rebel. Xabadda waa socotay ilaan sii tegin, ilaa dhowr qofood oo kale iska dileen. Fiiri, maxaa lagu dagaalamay? Keliya sidee lacagta u weydii kartaa toddoba xabo? Aniga abti waddada martii ilaa gudbin xabadda lacagteeda. War xabadda adaa iska riday, ani maa xabadda kaa riday? Maanaa aniga xabad kugu riday? Maanaa aniga dhib kuu geysta? Walaalo, may lacag toddobada bixiya. Lacagtaasay rabeen keliya bis, lacagtaas ayay rabeen. Ilaan qaab kale lacag nooga qaadaan ma jirto, moogta. War waxaan soo gudubnay, waxaan soo aragnay wax qof bini aadana. Senator waa ku salaamay, senatorkayga hadduu mar soo galo waa ku salaamay. Senator Cabdirasaaq Cabdullahi waa ku salaamay walaalkay. Waxaan rabaa markaan qof walba aan wax kuu sheegayo, you have to inaa fahantid. Waxaan waa kusoo dhex jiray, waa soo arkay. Waxaan maanta dowladnimada ugu oynayo waa you have to inaa ogaatid. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War wax laga sheekeyn karo, wax la soo arkay ma jiro. Meydka iyo xabadda Xamar, xabaddaa qalisanay. Haddii nin intay mooryaan aragto ka cararo, xabadda lagu rido, ka baxsado, lacagtaas in la dhiibo iyo ninkaan in laga baryo oo niman mooryaan loo raadiyo, cunugan saasaa lagu badbaadi karaa. Oo nimankaan intii la yimaado xabadihii rideen la siiyo. War waxaan ka sheekeyn karno, wax bini aadan oo ka sheekeyn karno. Ayaanse isku joogaan, isku horximaya, ayaanse isku joogaan ee isxabadeynaya. Kibirka intay ka bateen, badraanka waxay qabtaani waayeen ee xabad iyo BM ka keen, waraa keen, dhishika keen. Shalay dandaadsii bilaabeen, xabadaa iska bilaabeen ilaa 3 saacadood, ilaa 6 saacadood, maalin dhan waa la isbursanaya. Xaafadaana la isku bursanaya, intaa la isku bursanaya. Meeqaa dhimanas, meeqaa la dilaya, meeqaa ka baaba'as, meeqaan arki jirno maryaanta meeshan, meeqaa la dilay? Male ma joogsamayaan, maba istaagayaanba, maba istaagayaanba. Maalin walba xabad iyo bugta iyo wixii. Maxaa dhacay? Xabadii rabaan, xabadii rabaan. Ma waxaasaa markaa rabtaa inaan dib noogu celiso? Xaafadda Wardhiigley ee Xariryaalay, Geed Jecelo kale xirneedoo hadda arooska iyo wiilasha isku dhex jira iyo tiimka degmada ka tirsan. Firi, waa saddex xabo. Tiimka Xariiryaale mataqaanaa iyo Geed Jecel waa laba nin oo walaalaha, imaadeeraha, dad wada degan ayaa la yiri reebel iyo reebel kala tiin isdagaala, xabad madax iskala. Laba nin oo ayaana qalday ayaa madaxa noo iskan geliyay. Markaas xabad eber, xaafadii dhan waa la isku baabay. Hadda waa wiil iyo abtigiis, waa wiil iyo adeerkiis, waa la isguursadaa, waa la isdhex galaa. Waxaa ka dhisan tiimka degmada ka dhisan Xariiryaale oo garoonka kuwa lamiitayaan, LLBBJ ka dhisan, Banaadir Telecom ka dhisan. Bal fiiri nabadda aan haysano iyo barwaaqada waagaas, aqligaas haddaan la haysan lahayn, miyaanan hubka intaa iska dhigayna dowladnimo raadin lahayn? Miyaa hee? Horta mooryaan iyo hogaamiye kooxeed ha ka sugin nasri. Maxkamadaha Ilaahay noo keenay, maxkamadiyaa kuwaan dhalay marka Al-Shabaab noo dhalay ee halkaasi baasha iyo anakoo bidana oo break lahayn oo Addis Ababa iyo Etoobiya raadsan. Haddaan magaaladeena keliya nabadeyn lahayn oo magaalada Muqdisho nabadeyn lahayn, inta kalena si nabad oo nadaama oo wadamada dariska aan kula heshiin aan ku dhamayn lahayn. Birib iyo waxaan kusoo tukanaynaa Addis Ababa iyo dhibkaasaana geliyay. Waxay dhaleen waa arta, Al-Shabaab ay dhaleen, laakiin kuwaan ma dhammaan lahayn. Hogaamiye kooxeedyadan wallahi ma dhammaan lahayn. Arxanlaawayaal Arxanlaawiyaa dhalay haayeen oo naxariis aan lahayn oo dhiigga qofka bini aadanka iyo xabadda qaalisanay. Meeshaan hadda dowladdu ay leedahay askarigii xabad qof shacaba ku rido waa lagula xisaabtamaa xabadduu riday iyo wix oo xabaddii qiimo loo yeelay. Markaas in xabaddaa ka qiimo badan qofka Soomaaliga Xamar markii la joogo. War walaalo, lacag ma hayo. Waxaa kusoo dhexdhacee adoo socda niman mooryaana istaagaa lagu leeyahy, keen waxaa hayso male, waa lagu baaranaya male, mobile ma wato, waxba ma wadatid. Waa la fikerayaa hooyadaa iyada ku dhasho hoos annaga wax la-aan noo soo qaatay, xabad madax ka geli dam. Waryaa waa iska kuwa kale la socday, war iska daa, may xabadaana ku baraa weynaa, iska dhaaf. Arxanlaawanimay dadku dili jireen. Qofkay dilayaan ma yaqaanaan, qofkay xabadda ku dhufanayaan ma yaqaanaan. Keliya waxay ahaayeen ninka qoriga wata iyo qof shacab cadow la ahayeen, qof shacaba iyo cadow la ahayeen. Horumar ma jiro. Meelaan dhisaa haddaad tiraahdo waa lagu dilaa. See dadaa intay yimaadeen meesha labada ciidan degan yihiin ay guryahooda ahayd, intay tageenay xagga tageen, walaalow gurigaana rabnaa inaan dhisano, walaalow yaa gurigaan hala xiro, baryaa lagu soo dayn jiray baryo. Oo waxay u tahay inay guryo dhistaan, iska dhaaf dhiside, xataa lama haweyn karin in xataa loo tago oo la yirahdo guryahana dhiseen. Nimanka waaweyn xukuma, nimanka waaweyn ee mooryaanta ee la yaqaan ee xukumay, xataa naxariis laawayaal ahay. Marka waxaan rabaa inaan dib ina xasuusiyo Muqdisho waxay soo martay qof bini aadana. Maanta sidaana rabaa haddii xataa dowlad kale la waayo, sidaan in lahaado waddooyinkaa xirnaado, Al-Shabaab lala dagaalamo, xataa intaan yarta aan nabadii naruur iya oo wallahi nabi ku sheegin oo aan wax ganacsana oo qofka iga xanuunsan isbitaalaan geenaya. Hooyada uur kale maanta gabadhaana dhalasay, war hala saar gaariga, isbitaal hebel hala gaarsiiyo, maya umulis hebel hala gaarsiiyo, oo gabdha aqoon leh oo wax bartay oo dalkii burburkii wax ku bartay ee dhalinaya, xataa guryahooda loogu tagaa. Waa wacane, war Safiyoy abaaye, gabadhi xoogaa waa dhowdahay, ma noo imaan kartaa mas gurigaan kugu keena? Waa laqaada gurigeeda lagu geena. Maanta nimcadii barwaaqada haysan shalay ma haysan. Qof wax dhaliya ma jirin, gabar wax barata ma jirin, ma jirin. Eber meber jaahilka. War anaga waxaa noogu aqoon badnaa ninka qoriga wato. Aqoonta ninka jaamiciga waxaa noo ah ninka qoriga wato. Qori weligaa maqaad wara xataa maal naga tag tugiyo. Aniga bismillah maala taadi cunuga ugu yar waa inuu qoriga dabajeexa qaataba, iska dhaaf aaka iyo inuu dabajeex qaato. Been makuu sheegay, waxaan soo marnay. Waa kaas, fiiri ninkaan Maxamed Yar wuxuu soo qoray. Fiiriya, Maxamed Yar hadduu soo galay, wuxuu yidhi waxaan soo maray ka dhex bax macawista. Fiiri adi haddaati maxaan kaaga sheekeeyey c in intii niman mooryaan intay fadhiisteen sucubka si ay u yaqaanaan la subcinayo, qur-aan la akrinayo, markii aayadda ku timi la yidhi macawista iska dhex bax ma hayno. Muxuu soo qoray? Fiiri, waa kaasi, ka dhex bax macawista waan soo arku yiri. Muxuu yidhi aabey Allah u naxariisto, maalin uu isbaaro ku dhacay macawista ayay kabsi macawista iyo qofka macawista qaalisanay. Sabarta meeqay joogtay abaab abaab, xataa maxaa lahay saliid mahayd baashaan intii la gashto laalaamus. War wax laga sheekeyn karo. Maxamed iyo Maryan waa Allah, waa Allah ina sharaf. Waxay tiri aabey maalin uu isbaaro ku dhacay macawista kasoo siibteen. Wallahi war wax laga sheekeyn karo, wax qof bini aadana oo ka sheekeyn karo haba yaraata ma jirto. Arxanlaawayaalay ahayn, arxanlaawayaalay ahayn, wallahi wallahi nabi ku sheegay, waa soo arkay aniga. Meeqaan tagnay, meeqaan raad siisiyada laftigeedaan tagay aniga, siisiyada laftigeeda garaashka baabuurta lagu xareeyo oo lagu furfuro aan tegay. Ilaah haddaan bee ku sheegay cadaab, nin aan aniga adeerkay ahay oo la yaqaano oo caana ayay xajiidiisa dhaceen, waana soo waceen odayga. Marka qof muslim ahaa, markaasaa waxaan nidhi gaariga may dhaceen? Markaasaan haa meeshaasay naga soo waceen, meesha ma yaalla. Mid marka nala socda wuxuu yidhi waryaa raallow, nimanka dhacay waa aqaanaay, bakaaraha maray kasoo baxaan aan baabuur ka dhacana, kuwa mooryaano aan qaraabanahay. Waxay yidhahdeen may ma aadan, wallahi ma aadan oo billahi ma aadan, gaarigaan dhacna. Markaasuu yidhi waryaa hoy, adi maa gaariga iskale? War aniga waxii dhac kuma dhina, ordayga tag. Nin u tagnay markaas la soo xaajiyada lacagteera waana soo siiya, xaajiyada iga keena. Ilaahan ku dhaarta lacag u geyna, waana kasoo xaajiyada iyadoo la furfurnaa kasoo celinay. Ilahan ku dhaartay nabigu maxay rabeen mooryaanta inay baabuur kuwa dhacay ku qabiilkooda gaari masaakiin qof ku dhacaano dadku dilaan. Meeshaan tegey, garaashkaan tegey. Garaashka waa saddex garaash waaweyn, waa biyo degeenka, qofka yaqaana yaqaan cc biyo degeenka Sanca markaa hoos u degtid oo dhinacaas iyo aadid Bondheer miya, dhinacaas iyo aadid oo loo socdo Hurwaa, waa biyo degeenka cc xaafadda, qofka yaqaana yaqaan. Garaasha saddex garaash isku dheganayaed. Qofka intii la waco intuu yimaado lacagta loo diray keeni waayo, meeshaa lagu dhex dili jiray. Ilahan ku dhaartana bay ku sheegin. Markaasa qofkii la wici jiraa lii jiray kaale meydka qaata, ilan gaari ma rabtiin, meydka ma soo doonanaysiin mise waa tuurnaayo qashkaasa ku ridnaa meel agtoodaayo qashin degene qofka lagu tuuraa, qofkii lasoo doonan waayo.
Meydka meydkan ku dhahay CC, qof walba saasuu yaqaanaa. Meesha macawish dadka laga bixi jira waa CC. Qof walba waxaan rabaa marka, ma waxaan rabnaa inaan ku noqono wixii faashax maan rabnaa inaan ku noqono? May, ma ku noqon. Faa'iidada tanaa noo faa'iida, faa'iido dowladnimada waa. Mooryaan ma jirto, wadda la xiranayo ma jirto. 9 saac habeenima baxe, Xamarweynaan luku tegaynaa, waa beri aan luku tegayna, lambar afara intaad aada ka soo lugeyna. Oo wallahi oo billahi watallahi, hadda Xamar markaa joogo waa meeqa? 2 sano ka horeed Xamar, ilaa 2 sano hadda ma aadin. Intaan lugeeyo ayaan dabka waxaan ku tegi jiray, lugaan kusoo noqon kara, luga awala ya lugaa ku dhashay, walaada meel aadi karin, guriga kama bixi karta. Hooyaday 24-ka sac wadnaha afku haysa, ama la dilaa ama hel la dilaa, waana la soo wacaya, waryaa qof la dilay alley. Markaas anaga dhan waa isweydiina, waryaa maqan, yaa jooga, wala raadi. Cabaar ka bacdi waxuu noqonayaa islaantan dariskeeda wiilkeeda. Waa ordanaa, nimankii dilay maxay ku dileen? Maya, waddada ka leexanir, waddada ka leexanir. Markii dad la socda la weydiiyo ama dad ka haray la weydiiyo, waxay yidhahdeen maya, nimankan waa kibir badan yihin, xabad halkaas ka soo ridaya. Miidka meesha laga soo qaaday, naxariis laawayaal, mooriyaan, salaad aqoonin, Ilaahay aanan aqoonin. Ilaahaan ku dhaartay, meydka iyo xabadda, qofkii aa dhintay xabaddii oo la shanlaynaya. Ninkaan xabaddaada ku dhufatay, haddii maanta intaad soo qaadato aad gashan leh ku ficnaan leh, xabaddii u shanlaynaa qof ku dhuftay, shanlayda xabaddii uu riday, sababtoo berihii u baahan yahin qof kale ku dhufanaya. Adeer, waxaasaan soo marnee, ma waxaa rabtay inaad nagu celisay? Midda kale ogaada, marka waxaan rabaa inaad dib inii xasuusi, Fiqi iyo Mahad Salaad iyo dalkan ma joogin iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur markay beelaadaas ka dhacaysay, wallahi ma joogin, oo bilaahi oo tullahi ma joogin. Weydiiye meesha joogin, xaafadii deganaayana weydiiye, ma joogin. Qurbay ku maqnaayeen iyo meelahaas ku maqnaayeen ee nabadda. Inay marka maantan anaga in findhicil naga dhigtaan, findhicil ay yidhahdaan, wallahi 91-dii lagu noqonaya, sax waa waartiis, 91-dii lagu noqonaya, ilaan maada aragi xaqaa u leedahay. Laakiin maanta haddaa joogi lahayd oo walaalkaa meeda lagu keeni lahaa oo walaashaa meeda lagu keeni oo loosoo kufsaday, wallahi hada tiraadeen waa lagu noqonaya. Maxaa yeele waxaan ku weynay gabdhaha adeeradeen dhalay, waxaan ku weynay dadaan qaraabanahay, waxaan ku weynay dadaan darisnahay, waxaan ku weynay nimanaan aqaano walaalahood, waxaan ku weynay nimanaan aqaano aabahood oo si gardaraa loo dilay, si gardaraa niman loo dilay. Hadda ka hore waxaa la yidhi Wardhiigley guriga ku leexdeen kuwa mooryaana oo toddoba, albaabkii gabaraa ka furtay guriga dalqa yidhahdeen, haye na maxaa yaalla walaala, waxa yaalla, maxaa rabtiin? Qadada meesha karsa, baasti iyo bris waa gadisteen. Gabadhii baalkii kula dhigtay digsigii, wallahi bilahi Wardhiigley waa yaqaan, bush midaa xabad ku dhuftay. Meydkii intay taallaa, inta bartaan ku dileen, bariiska inta ku dhexunaya, cuntadii ay karida gurigood ay ku dhexunayaan. Ilaah wadabi ku sheegay cadaab. Wardhiigley dhinacaanay ka taa waa la yaqaana, bartii ay gabadha ku dileen ayay bariiska inta ku cunayaan iska baxeen. Waa la yaqaana nimanka dilay, waa la yaqaana niman la yaqaano caano xaafad degan, waa mooryaan la yaqaana. Yaa wax ka qaadi kara? Waxba kama bedeli karti, waxba kama bedeli karti. Waxaa loo dilay keliya sidee badarkaan u cuni karti. Adeer, waxaan soo aragnay kuma noqon karnee, waa inay salaamaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxay tiri walaalkiis hadda ka hor gurigeennii oo la biliqaystay 1992-dii yaa biliqaystay, annaga ilmaheena iyo hooyaday waxaan u qaxnay Kaaraan. Waxaa biliqaystay mooryaan Ilaahay iyo xarigiisa aan aqoon, tuugo mooryaana oo diinna aanan lahayn, oo qof walba leh, beel walba laha, beel walba, beel walba, beel walba lahay. Beel maanta dhigi karta masaajida ka adimanaa ma jirto. Gobolkan Banaadir beelaha degan iyo kuwa kale, walaa Jareer, walaa Elaay, walaa dadka caadka, qofaanan mooryaan hub wadan. Dadkan kibilka cadkaaba ugu darnaa, Xamarweyni iyo qorya wateenba. War wax laga sheekeyn karo ma ahan. Mooryaan meel walba, mooryaan, mooryaan adi kala taqaanaa wuxuu yahay, ma kala taqaanin. Meel walba iska socdaan, meel walba la dila. Marka waxaan rabaa thank you waa ruteed, Ilahayna dibba noogu celiyo. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan YouTube subscribe ii saartiin. Waa soo gabagabeynaya waqtiga, waqti dambe ah. Waan salaamaya meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leenahay dalkeena aan u duceyno, Ilaahay dibba noogu celiyo. Xamar waxay u baahan tahay hadduu Ilaahay yidhahdin. Horta bal waxaan ka raadinaa YouTube-ka Xamar siday ahaan jirtay 91-dii. Waa inay shidi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Muxuu yidhi Maama Katula Yamko kiradiisa Beder ee Kambenso loo dilay 2000 oo baalweyn xitaa waan soo arknay. Ilah waa nagu celin, Ilah waa nagu celin, Ilah waa nagu celin, Ilah waa nagu celin. Wax laga sheekeyn kara maaha, wax laga sheekeyn karo. Guri dhisan ma jirto, meel dhisan ma jirto, xabad lee socoto.
Qinaa marka wuxuu rabaa inuu nagu celiyo. War dowladda aan taageerno oo dowladda aan daba ku dhigno. Ilaahay ma nagu celiyo, Ilaahay ma nagu celiyo waxa aan soo marnay, Ilaahay ma nagu celiyo. Maanta qofkii arka xaafadihii jijibsaan jiray markuu maanta arko, hadda ka hora gabar intay Ingiriiska tagtay, waxay tagtay xaafadda Kaaraan. Markaasay markay Kaaraan aragtay waxay tiri, "Gurigeennii aqoon waayay," tiri, "Gurigeeni ayaa aqoon waayay," tiri. Maxaa yeelay guryihii yaraa oo dhisnaa oo dhan dadkii dabaqya ka dhisteen. Waxaan su-aashaan weydiy waxay tahay, "Gurigaa goorman kugu dambeysay?" Niyo waxay tiri, "Waxaan tegay," tiri, "burburkii markay dowladda dhacday kabacdi ayaan markuu noqday," tiri, "oo gurigii dad ku deganaan soo fiirinayay. Hadda markaan ku noqdayna waa garan waaya. Maxaa dhacay?" Niyo dadku waa isbedeleen, guryihii waa isbedeleen, wadooyinka waa la bedelay, dadka waa la dhisay. Maxaa yeelay magaala xaafadii aad si ku taqaanay si kale noqotay, meel wada nalala, meel wada dabaqyaa, meelo iska soo wada jeeda, meelo wada farmashiyaala, meelo lawadi lagu cawdbay, maqaayado dadku fadhiistaan, meel aad haddaad tagto aad kasoo tegeen noqotay. Shalayna waxay u tagtay keliya inay gurigoodii soo aragto oo ay dad uga soo tagto. Marka nimcada Ilaahay uuna siiyo inaan ku shukrino wa. Ilaahayna ma nagu celiyo, Ilaahayna ma nagu celiyo. Barnaamijka dhamaystiranaan rabaa inaan kaga diyaariya hadduu Ilahay oo ku salaamaya. Dadka YouTube-ka noo saaraya aadaan kaga mahad celinaya. Qofa hadda ii saaray, waxaan rabaa inaan xasuusiyo mar walba YouTube-ka yaa la hilmaamin. Waa ina salaamaya meel walba dunida daclada ka joogto. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.